Waxaan ku uri, hooyoy, ilmaha yar baan haystaa. Waxaan ku uri, hooyo, tanna waa adiga ilmaha u haya, aniga maxaad ilmahayga ku dayrinaysaad ku nacaysaa baan ku uri.
Ha ooyin, ha ooyin.
Yaa qofka hooyo dariye hooyo ilmaha dariye hooyo miyaa bar?
Haa, hooyo waxaan ku uri, hooyo, ilmaha waa adiga inanta, waa adiga gabadhaa jecele ilmaheeda la haya. Marka inantaas ilmay umusho, ilmuhu ka shafeeci doona. Waxaan ku uri, maxaad igu dayrinaysaa ilmaha yaraad ku dayrin? Ilmaha yar baa sidaa, waa 3 bilood. Waxay igu tiri, halkan joog, ciidan waxba kuma odhanaysa. Inantana kalan walaalaha nahay, inantaasi tacadi fara badan bay igu haysay. Waxay ku odhanaysaa inaga eri, markhaati iyo marag baa loo ahaayo ummadda Ilaahay baa markhaati waaye.
Marka Waaw, midabku abiiska hooyatiin miyaa?
Yaa.
Midabku abiiska hooyatiin miyaa taa kugu xunay?
Haa, marka inantaasi iyada amarkeeda iyay ka qaadata, ilaa iminkana way ka qaadataa. Waxay igu tiri, waxay ku tiri iyada xataa waxaan ka hayaa hadalla igu odhanaysa, inoo uur la igu odhanaysaa, ilmahaygaasay caayaysay. Hooyaday iyo iyadu way isku xidhan yihiin. Inantaasi guri bay leedahay, guriga ay leedahay ayaan ku idhi, hooyo, ilmaha yara 3da biloodan haysto maxaad igu eriyeysa? 3 bilo waxaan ku idhi, saddexdaa biloodan haysto ilmaha yar ayaan ku idhi, hooyo, maxaan maxayday adigu dayacaysaa? Waxay igu tiri, halkaa jooga, wixii adiga halkaa jooga bay igu tiri, iska fadhi. Inantiga tan kalaa ku tiri, iska eri ilmaheena, ilmaha yar ha qaadatee. Ma aniga iyada, aniga iyada go'aan, amba aniga amba tayda amba teedaad aqbalaysaa? Waxaa dhacday, waan iska tegey. Waxaa markay igu tidhi nay naagtaas inta ugu badan waxaan jirtay Faaduma ayaanu ku kala guuraynaa. Marka waa iyada inantan kale weeyaan. Ayaa waxaa dhacday, waan iska tegey, waan iska shaqo tegey. Ilmi yaraa baan qaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan la silci jiray. Maalinba reer baan ku dul shaqaynayay. Inta qof ila soo hadlay imu odhan ilmaha yar sidaa ta iyo sidaa ta iyo maxay baad cidimay odhan. Aabbahay bay igu dul dhimanay. Halkan joogaba aabbahay bay igu caawinay. Halkan waxba yuuna maanta intuu ii imaado uuna guri i geynin, laakiin waan ku dul dhimanayo, halkaasaan ku dhimanay. Waxaa dhacday, reerkii baan u tegay ilmaha dhalay. Aniga markaa aan u tegay, markaa reer family oo anagu ilma reer family oo anagu aan markaan waxaan soo koray i garanayay ayaan gabadh baan tagan ku yidhi, habar yar, saas iyo sidaasa jirto. Way garteen reerkii, reerku waayo waa reerkaas, way garteen. Gabadhii bay soo raacdo, waxay u timiday maamadiina ka dhashay. Waxay ku tiri, inanta yari inay hore halkan ku kortay hayde, wax ciyaar suuqadii, wax dibjiradii, wax meel tegaysana ma inankan inanta yar ku kortay, maxaad ilmahan walaalo maxay de wax maad ku tartaan? Odayaalba arrinkaa ka yimid bay tiro, odayaalba arrinkaa ka hadlaya, adigu ka bax. Marka waxaan sameeyey habo, ilmaha yar waxaan wadi baanu lagala noqday. Ilmihi yaraa markaan marna gaajoodo, marna aan maaragtay u silco, ayaan mahabeen u yimiday. Waxaan ku yidhi, hooyay, ilmihii yaraa iyadii baan u yimiday gurigii. Waa markaan arkay iyadiina u yimiday, guriga kasoo gureen, gurigii kale aan u yimiday. Ayaan ku yidhi, hooyoy, anu ilmaha yar hooyi aabba toono i garab istaaga ma haysto, aabahayna waxba ma haysto, anigu ilmaha waan la silcayaay. Ilmaha kiradiisa qol yaro kiro oon kirada aan la galo iyo maxay ahayd iga bixi. Ninka waxaa lagu yidhi, lama hadli kartid, adigu badeeda ka bax. Ninka wuxuu igu yidhaa markaan la hadlaan ku idhaa, ninka marna habaanu afka kamaan dhigayn, ilaa waa la wada joogaayo, maxay ahayd lambaraan ka qaraacay ninna mar ninka marna afka kamaan dhigin. Waxaan ku war walaa ilmuhu ha dayac, anigu ha dayacmabe, ilmahan waxaad igu siin karta igu sii. Marna af kamaan helayn, haye iyo maytoona kamaan. Telefoonka igu dhegeysan jiray, wuu igu dhigi jiray. Waxaa dhacday, rag baan la dhashay, inamaan la dhashay, inamadan la dhashay aabbaa ku yidhi intaa
Darajada ka ahay dablaan ahay be bal xilli
Waxay qolka 50 cent baa darajada ka yahay sheeko.
Bismillah, oo dablaan ka ahay be qolkee.
Wuu hayaa walaal Manaal, wuu hayaa Korkiisa.
Ma hayo, ma hayo. Waa u dhamaystir, u dhamaystir, waxbaa ka dhiman baa laga yaabaa.
Ka soco haye.
Muddo darajinaysa dee waa sidee xilka waa isu
Ku soco
Markaan u yimid maamadaas waxay igu tiri, ilmihii baan u dhiibay. Waxaan ku idhi waxay igu tiri, wax alliya waxaan kuu haynaa ma jirto bay igu tiri, oo ninkiina ma shaqaynayo, aniguna waxba ma hayo.
Miftaax wada raaca. Miftaaxna wada raaca, please, miftaax
Oo waxba ma haya bay igu tiri, waxa ma haya markay tiri baan ku idhi, haddaba hooyo, ilmihii hoo haddana maanta waxa ma haystee ilmihii hoo.
Waa TV isaguna noo raaca Miftaaxna.
Ilmihii hoo markaan ku idhan ayaan ka tegey. Waa isoo qaraacday habenimadii, maan seexan, halkii baan meel taagnaa, halka daaqadan ka dhagaysanaya reero jaarkan iyaan habeenkii oo dhan ag taagnaa. Way soo qaraacday, way soo qaraacday, way soo qaraacday. Gabli baan imiday. Waxaan u imiday gabadhii inanka igu qabay. Waxaan ku ilmi yarana waa iska soo dhigay, waxna ma haysto, waan ilmi yarana waan u baahanay. Intay gabadhii soo qaraacday bay ku tiri, intay telefoonkii i soo qaraacday, aniga maamadii telefoonkii aanay iga dhigin marna ayaa inantii ugu dhiibay. Waxay tiri, inanta yar darxumo ilmaha yar hayse mooye way jeceshahay, way idiin imanaysaa, iska soo siiyo dee ilmaha yar wax ku siiyo hooye, cid allii ciirsiiya ma jirte. Waan imidoo kaalay bay ku tiri.
Islaanta markaan u imiday, gurigii baan imiday, waxay ku tiri inanay inanka waa lagula hadlayaa, waxaa laguu kareynayaa qol ilmahaagina kaas. May, waxay tiri halkana gurigana deganaanaysaan bay tiri, halkaasaanad wada joogaysaan, ilmihiina halkaasaad joogaysaa, joog oo ilmahaagina la joog. Haye baan nidhi, waan la joogay. Ninkii baa lala hadlay, ninkii baa yidhi gabadhii ma rabo. Eeg, dhowr habeen baa la joogaayo, waa markan lagu leeyahay sanku ka daloolaayo, ninkan uu ku qasbayay in halkaa laguu soo aad ku noolaato, maxay ahayd, aad joogto, uu isagana halkaa kuu qabo, ilmihiisa wax siiyo, uu ku qasbayay inankan. Haa, ninkii baa le ma rabo oo reeri. Reerka waxay isku soo go'aan gaadheen hablihii inanka la dhalay way ii yeedheen, waxay ku dhahaan nafsi inan kaa galno ma rabno, wax dhibaato anagu kaama rabno, inankani kuma rabo, waxaanu doonaynaa bay igu tidhi ilmihii inaad maxay ahaydeen halkan intuu iska joogo oo ilmihii wax lagugu halkan lagugu hayo, amba ilmihii iska qaado, waxaanu soo tari karayna annagaa soo tarayna. Hadda eeg. Marka intaana horta sheekada intaana lay odhan, reerkaasi odhanin ninkan waanu kasoo taag weyni. Habeen baa guriga labadoodana looga kala tegay. Show waxa lagu yiri la hadal gabadha. Wuxuu igu yiri walaal halkan anigu reer kuguma hayo. Ee haddaba labadoona loo kala tegay. Markaas markaa faamiligu waxay dhahdeen xaafad faamiligaan tegaynaa, anigu walaal reer kuuma hayo, aniguna walaal kuma rabo, ilmahana mas'uuliyadiisa ma qaadi karo. Reerka iyaga nabu igu yidhi way i cadaadinayaan oo aniga laba dara mid doora baa laigu yidhi. Marka anigu mana shaqeeyo mana awoodo, ee ilmihi haddaad la silcasad qaadanaysana qaado, haddii kalena weliba isagu wuxuu igu yidhi ilmaha yar halkana iska jooga, ha ku kore daa, adiguna walaalo weli noloshooda yartay caalamka gal. Soo ma arkaysid?
Wal miftaaxii wada raaca horta 1300 wax ma ka codsadaa 1600.
Marka waxay sameeyeen Waxaa soo noqotay maamadii.
Please miftaax Waa TV qolka wax walba soo dhigaydan ood ka daawanaysan, raaca, follow wada dhaha. Intaasaan ka codsanaya dhammaanteen.
Maamadii baa soo noqotay. Eeg, maamadii baa soo noqotay. Waxaan ana ooyo ku yidhi saas iyo saasu ninkii igu yidhi. Waxay tiri waxay tiri sidee loo odhan karaa, siduu odhan karaa?
Fiidiyooyadeedana like kusoo saara. Ha ku soco qalbi
Marka eeg, hooyadii inay tiraamaynahan hooye sidaa iyo saa waa qalad. Waxay igu tidhi dee nin ina markay laba qof oo yararsa soo raacaan waa sidaase, iminkana ilmaha meesha yaala, ilmihiina aynu ka wada hadalno. Marka inamada hablahoogii ayaa ii imiday oo habeennimadii dambe imiday oo caawa iska joog, maanta joog, waa la wada hadlayaa. Waa inamada hablihii baa imiday. Waxay ku dhaha walaal ninkan si kasta waanu la hadalnay, ninkani ma rabo inuu ku haysto, ilmihiina walaal wixii lagugu sii karaya ha lagugu siiyo. Halkan aan ka baxay. Eeg, waxaan arkay inaan qol inta la ii karayo laygu ogolayn ilmihii in wax laygu siiyo. Ilaan qofku kuuri ninka kuma rabo ilmihii qol aa u korayso, ilaan waxay ogyihiin inaan ciirsi aanan lahayn. Maxay ahaydeen, waxay ugu tiri ilmihii iska qaado. Ilmihii baan qaatay, waxaan tegay habar yar, ilaahay waa ka xaareen, 7dii habeennimo ayaan eenay yaan ilmihii yara qaatay, waan iska tegay. Hadda eeg, waan kuusoo sheeka dhaaf. Waxaa jirta ilmi yaraa markii aan markaan aan subaxnimadii aan maalinta hore aan ka tegay, ku tiri islaantu kaalay qaad, wuu yaraa oo wax yar buu ahaa waqtigaana, wax inaan u dhiibay ay hayaan midtoona may ogolayn. Markaan waan tegay, ilmi yaraa baan qaatay, waan iskaga tegay reerkii, magaaladii baan dib u galay, shaqaan bartay ku bilaabay. Waxaa lala hadlay reerkaygii. Reerkaygi waxay ku yidhahdeen yaa
Xagee tagtay? Xagee tagtay?
Hargeysa xaafad ka midun baan tegey. Isla subaxina shaqaan laga helo, shaqaan waan shaqo galay, ma garanaysaa?
Ka neefi, ka neefi markaas.
Marka eeg, marka anigu la shaqo tegey.
100 miyay garaacaan sanu qolkii nooga dumino deedna hal mar u furno.
Eeg habar yar, markii anigu nolosha
Karaan hadda 2 minute bay ku gaarsiin karaan, maxaa qaldan?
Okay, reer committee waxa weeye hal mar bay gacanta saara dhammaantiin.
No, 300 gaarsiin idiin furmaaye, gaarsiiya deedna.
Waxba kama dhinna, 170 ka dhiman, hal mar gacanta saara
Bisinka iyo sinka qol kastoo laydiin soo furaa waa kiini, maxaa qaldan? Shaashada garaaca.
Hal mar shaashada u garaaca.
Markaa waxaa dhacday waxaa dhacday anigu sidii baan ilmihii yaraa ku haystay.
Ku soco.
Adigu cid hadday noqoto hooyo, hadday walaal noqoto, cid wax igu siinaysay ma jir. Reerkii kuma noqon karo, lama hadli karo, anigu waan yarahay, ma awoodo, cid waxba ma jawaabi karo. Ilmi yaraa sidii baan ku haystay, wuu ii weynaaday. Ilmi yaraa 3 sano ayuu gaadhay, aduu 4 sano waxba kama laakiin 3 sano gaadhay, wuu yaraa ilmaha yaray. Intaasina habaryaray min 40kii haddaa ilaa min intaa uleekaana qof gurigiisa intuu isoo gashaday bil dhammaystiran lamaan wada joogo. Waan silcay, darxumay dhammaatay. Halkanaan ka baxo, Jabuuti baan mi yaraa la galay. Aabbahay wuxuu igu siin karaa ma jirto. Anigu aabbahay maanta waxba igamu hagran, aabbahay wax la'aan baa haysay. Jabuuti baan la galay isagoon yoogin baan ku dhaha aabbahay Jabuuti baan la galo. Sida waa waqtigu karoonuhu dhacay ayay ahayd, kulaylkii baan 5 bilood ilmi yaraa la joogay. Waan soo noqday. Halkanaan imiday, Hargeysaas kala shaqaystay.
Ilmaha yar marna waan xanuunsadaa, marna isagaa xanuunsada. Qof arxan intuu ii geliya naxariisaan ka sugaya ma jirto. Aabahayna markuu ugu dhow ila talinay waa markaan saa way arka wiiga oo wuxuu igu nee, aabo wax ma haysto. Anigiiba hooyadayo kala beer joogta iyo laba habloodoo walaalayiin xanuunsanaya ku haya. Meel alliya meel aan ku haystaa ma jirto. Buulada ayeydina buulay degan jirto. Buuladaas wallaahi wa bilaahi watallaahi, haddii imika maanta historygiga toos waad usoo helaysaana loo tago, buuladaasi hooyada iyo labadeeda hablood kamay banaan jirin, meel ilmaan la gelay may jir. Daryeel baan baahanay, hooy baan baahanay, wax kastaan baahanay, cidi imay eeg. Saasay tahayna alxamdulilah waan koriyey. Markaan koriyey aabbaan tegay, aabbay baan ku uri khalaas way iga dhantahay, anuu bilaa awood baanahay, wax ma hayn karo, ilmi yaraa wiiga awood ranad, cid i haynaysaa ma jirto. Marka waxaa jirta meel waxaa jirta kuwan diin, kuwan dumarka xuquuqda dumarka u hadla ayaa igu yiri maxkamadaan ku geynaa, maxkamadda markaan ku geyno waxaana kale oo dhan waa lagaa caawinaya, waa lasoo dacweynaya. Maxkamaddii baan tegey. Maxkamaddii markaan tegey, sheekadu waxay noqotay waalidkii in la isku yeedho. Markasta anigu laba qof unbaa imanayay, aabbahay iyo abtigii, labada iga mas-uulka. Maxkamaddii baa la yimiday, maxkamaddii baa laga wada hadlay. Waxay tiri maxkamaddii isla baxa reerow, odayaashii baa la isla baxay. Anu meel inaan ka fadhiyo lay hogaamiyo lay taliyo mooyaane anu tala ma wadi. Markaa reerka waxay idhahdeen anugu inantii laba saddex qol baanu karaysana, anagaa haysanayna, waa ku kaa inankana caaqilkiisii baa la socdiyey dadkoogii. Halkanaa kasoo baxay. Aabbahay wuxuu igu yidhi aduu sidii lagugu taliyay unbad yeelaysa. Haye baan ku yidhi. Dibaddii marka layskula soo baxay ay yidhahdeen odayaasha yidhahdeen anagaa inantaa haynana, saddex qolna waan u karaynana, anagaa mas-uuliyaddii qaadana. Gurigii baa lay keenay. Maamadii waxay aabbahay, abtigay, odayaashii saas ku wada ag jooga ay ku tidhi inantan yar halkanaad u soo wadaan waa maxay? Halkan ninuma joogo, ninna ma hayna, anagoo dib jir baanu haysanaa bay ku tiri. Reerna halkan ma jooge. Maxaa aabbahay isagoo fadhiya buu yidhi oo kaale maxkamadda damxana lagala soo baxay idinkoo warkan cad og maxaa lagala soo baxay? Odaygii, odayaashii iyo caaqiladii baa ayaa islaantii la diriro ku yidhi adigu ma telisid, annagaa talina, inantaasina halkaasii joogaysaa, inankaa iyo inantana qolba loo karaynaya. Eeg, aabbahay wuxuu igu yidhi haddaba joog, saasuu igaga tegey. Wuxuu igu yidhi aabbay hadday wax keenaana waynu eegana, hadday tooda ka tahayna waynu eegana, anagu mar walba kuwii waxay doonayaan qaataan la qaadanayna. Gurigiiba waxaan joogay weeg. Weegii eeg hadda ninkii bartii baa laga sasabayaa, subax kasta waan maqlayaa soo diyaar garo waree qol baa lagu karinayo, goonimad walba xisaab waad haysanaysaa inaad tigi. Isagana waa ka halka kale manaagta maxkamadii geysay ma rabo. Waan fikiray maxkamaddu markaa sabtida soo noqday tiro waraaqaa loola noqonayay. Wuu yeedhay, waxay tiri sabtida waraaqaasaa loola noqonaya, waraaqadeedii soo siinaysaa. Anigu waxaan ma fahansanin, waan raacay ninkii baan raacay. Waxa dhacday inankii meel buu igu yeedho, wuu istaajiyey. Marka maxkamaddii waraqadna laga soo siiyey, ani waxba layma weydiin, warqad bana lasoo siiyey, waan soo noqonay. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi walaal maxaad iska daalinaysaa buu igu yidhi. Anigu sooniga mar hore kuu sheegay adduunka laba ayaan kuu sheegan kuu yidhi ana reer ma rabo, reerka iyagana iyo waxaan inaan isdaba jiijiidan iyo inaan reerka iyagaa wax weydiiyo iyo inaan adiga laygu kaa dulbiliyo iyo aan waxaa midtoona ma jeedee, inanay caalamka gal. Aabbaan la hadlay, waan isla soo noqonay. Markaan isla soo noqonay maamadii baan u sheegay, waxaan ku yidhi saasuu ninkii igu yidhi, anigu waan daalay, nina ma rabo, ilmaha yar haddaydan igu awoodin inaad qolna igu koraysan, caanihiisii daryeelkiisa igu siinin, ilmihii inuu ii joogo oo maalinkan waxelana aan qaato ayaan rabaa. Waa markii la isku kay dhiidhiibay, la isku kay dhiidhiibay, la isku kay dhiibay. Haye bay igu tiri gabadhii. Maamada waxay ku tiri waayahay, wuu joogaya. Sidii buu ku joogay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa aniguna maxaa sameeyey? Waxaan dabcay inaan shaqaysto. Waxaan sameeyey dee ileen meel kale iima furnay inaan reera ka shaqaysto. Intaasoo sano waxaan kusoo gaadhay reer baanu shaqaynay. Reerkan ka markaan u tago reerkan aan shaqaynay, jimco kasta waan soo eegayey, waan u tegayey markasta sida ilaa iminkana sidii baan ku ahay, sidii baan usoo eegayey. Ilmihii yaraa imika waa 8 sano. Waxbarasho horta imika way ku dareen. Nin kasta ninkii wax ii qabtay iyo ninkii ii xumeeyey iyo ninkii ii sameeyey, anigu nina been kama sheegayo, nina waxaanu hayn ma dul saarayo. Ilmihii yaraa waxay ku dareen waxbarasho gelin horiyo gelinkii dambaa, sidii bay sidii u ahayd. Aduu ilaa imika sidii buu kula joogaa. Waxa dhacday aabbahay wuxuu geeriyooday, wuxuu mootay aabbahay 3 sano mootay. Aabbahay 2013-kii, aabbahay 2023-kii buu geeriyooday bishii 10aad. Markaa waxaa dhacday gabadha waxay igu tiri ilmihii halkaasuu kuu joogay. Ana reerkii mar dambe kalamaan hadal, maan odhanin isiiya, waayo waxaan arkayaa sida marka hore aan uga duruuftii markii hore taagnay inay taagan tahay. Markaa habre aabba markuu dhintay, anigu aabbahay intuu dhintay adeer iska waran ma idhaahdo. Adeeraday, adeer waxaa jira aabbahay, adeerkana guri halkaasuu degay, aabbahayna halkaasoo kale ku aasagi. Jimco kasta waan tagaa. Waxa weeyaan aabbo Markuu dhintay cid aan garab siisto, cid iga warhaysa, cid itiraada halkeed ku nooshay.
Miftaax kunka u buuxiya please, kunka u buuxiya walaalayaalow.
Anuu hooyaan intaasoo sano aan Intaasoo
Horta yara sug habar wax yar one second habar yar isug macaanee. Gabadhaasaan ag fadhiisiyey, gabadha kunka iigu buuxiya, ii wada raaca. Intaasaan idinka codsaa, tan kale wax kale idinka codsan waxaa samayn lahayd, samayn lahaydeen. Ii raaca, waa follow wuxuye, ii wada raaca, kunka gaadhsiiya please. Saxaabe, mahadsantihiin. Haye, ku soco habar radnaa.
100 baaba ka dhiman, hal mar gacanta saara, laba boqol baa ka
Habar yar reerkii ilmihii way hayeen.
Waa ka dhiman gabadha Kunka
dhiman. Isug walaalo, isug walaal wax yar.
Imika ilmaha yar way hayaan, waxbarashadiisii way ka bixiyeen. Hawa haddaan idhaa imika balaayo
Ha loola hadlo habar yar, gabadhaasa loola hadlay macaanee.
Isug walaal wax yar. Tiim wardiya asxaabta waxba kama dhinna, 700 ayaa haysataa.
TV qolkayduna ka tirsan.
Hal mar gacanta wada saaray, inta kor saaranay gacanta saara hal mar. Waa 5 daqiiqo keliya, 5 daqiiqo ugu xir u buuxiya laba kunka, waxba kama dhinna gabadha. Hal mar gacanta saar, khayr Allah na siiye, gacanta Allah idin furo. Ku soco walaal, in adeer ku soco.
Markaa habar yar anigu hooy gelinka hore gelinka dambena wuu iska tagaa, aniguna waan soo egaa intii karaankayga, dhar yar haddaan u geynayo, haddaan wax yar u geynayo, haddaan geynayo. Markaa habar yar sideed intaasoo sano ah haddana ilmaha yar aan hayay, haddana waxaan doonaya ilmahayga inaan la farxo oo la joogo oon gacantaan ku koriyey la haysto. Haba aniga dayaca waxa ilmahayga iga dhigay waa nolosha igu adkaatay.
100 baad maraysaa, laba boqol oo keliya iga dhiman.
Maxay ahayd iminkana waan jecelahay qofku hadduu Hargeysa hooy ku lahayn.
Aad baad mahadsantihiin. Raaca.
boqol iyo afartan manaal, 140.
Xaafadaas imika waxbarashadii way geen, imikana wuu iskala joogaa, anna waan u tagaa, jimco kasta waan u tagaa, waan soo eegaa, wax dhibaataa kuma qabo. Wax ayaga dee tacadiya noloshii hore adkaydan soo maray mooye tacadiya kuma arko. Laakiin haba waan jecelahay in weli ilaa imika maalinta duruuftii aan ku dhigay ilaa maanta way hortaalaa. Hooyaan ahay, maskixiyan baan u dhintay. Waxaan jecelahay ilmahaygu in ila joogo oon farxo oon horumar gaadho oon shaqaysto. Waxaa la shaqaystaa qofku markuu hooye lambar one leeyahay. Waana xanuunsadaa imika aabbahay 3 sano u mootay. Haddaan xanuunsado berigi hore wuu noolaa aan ku carran ku dhaha aabbo waan xanuunsanaya. Cid kastuu la hadliyo waar inantii yar halkaasay ku baktiyeysaa, waar keena waxaad ana isagna wuxuu yahay ana waxaan haysto isagna namada wuxuu iga qaadi keeno habaanu gaastiri baan leeyahay, waan xanuunsadaa. Cid alli cid iga war haysaa ma jirto. Aabbaha intaa uusan u mootan yahay, hooyadayna imay soo raadsin. Hooyadii waan u tegay, maxay ahayd, aabbahay markuu dhintay kadib baan u tegay. Dhowr jeer anoo xanuunsanayo kaanoo la igu yaalaan u tegay. Waxaan ku uhi hooyo waan xanuunsanayaaye, neerfahan leeyahay, kiniinka neerfaha qaatay. Waxaan ku uhi waan xanuunsanayaa, dhakhtarkayge. Inanka iyagoo kale isagna waxaa jira inan isagu inankaas madrasad buu ka shaqeeyaa, isaga naftiisa la daalaa dhaca. Inankaas farmasiyaru ka shaqeeya. Waxay igu tiri ana bar baan bixinaya, u tago waxaad ku tiraahdaa dawada maxay haydayaan isagna inay igu ku anaa ina kugu daray. Waan hor fadhiistay, waxaan ku yidhi hooyo ilmihii yaraa waan u baahanahay, hooyaanahay, waad i arkaysaa baan ku yidhi. Aabbahay haddaad igu cadaadinaysayna aabbahay uu tago adduunkii ka teg. Hooya baan ku yidhi ilmihi yaraa waan rabaa inaan soo kaxaystee, inta hooyanima maxaad igu hayn weyd? Dhibta mar kasta igu soo noqnoqotaa waxa weeyaan inantaa kale aan walaalahanahay ilmaheeda halkaasay ku haysataa, way taqaanaa. Hooyada imika inankaygu 8 sano u jiraayo bareerka wakaasaa loo tagay, 8-daa sano ma taqaano, ma aragto meeluu ku nool yahay, ma garanayso. Kuwa kalena ay inantaasi dhashayna laabtay ku sidataa, way haysataa, halkaasay ku haysataa. Dadku dhammaantood waa la wada ogyahay, waa la wada garanaya. Maanta haddii aad tiraa waa kuu waramay haba, laakiin intaan kaa qarinayaa ka badanaya adduunka ay hooyaday igu ciqaabtay. Waana hooyo, anuu kuma haysto hooyo, marna cadaadis ma saarayo. Maalinkaan dhalay baan cafiyey hooyaday. Anu waxaan u cafiyey waa hooyo, hooyo waa hooyo, ma garatay? Calool xuma uma hayo, laakiin hooyaday ilaayaa barakeeya imay siin xaqaygii aniga. Taasay xaq siisay oo ilmaheedii la haysay. Aniga xaqaygii imay siin. Haddaan maanta dacwooda halsaas baa dhibtaasa laygu hayaan, walaa layla yaabay.
Wax yar naso walaal, wax yar naso, wax yar laba daqiiqo naso.
Imika maalinkii dhaweyd Miidiyaha ka hadlay, waa la ila wada yaabay. Waxay ku leeyihin maxay halkaa ka doontay? Imaba ogaba hadda cidi ima oga duruuftayda, cidi ma oga. Haddaan anigu intaan idhi in ka badan baa la soo heliyey, marag iyo markhaatina waa lay waday. Aniga abtigaba iila dadaal. Abtigeyna imika waa nin xanuunsanayo mii jooga oon waxbaba aan haysanin. Anigu Hargeysa hooyo kuma lihi, ilmihii yaraa ma awood ma lihi haddaan ku haysto. Waan iska silcayaa duruufta iyo aamusiisa, aamusna aamusna halka ay keentana waa sidaa.
Hadda ayaad la joogtaa habar adigu?
Anuu habare xaafad baan ka shaqeeyaa. Waxaan sameeyaa marna xaafad baan u shaqeeyaa, Marna xinaan is yidhi baro xina xabag, xinooyinku way kala duwan. Xina xabag waxa la idhaha baan bartay. Xinahaas iyo xinaha kale isku mid maaha oo si fiican uma shaqeeyaan. Waxaan sameeyaa laba xaafadood baan soo masaxaa. Labada xaafadood midna waxaan ka qaataa $30, midna 40, 80-kaasaan qaataa. Gelinkaa markaan soo muudsado inan baan la joogaa, waxaan iska tagaa meel yaroo xinaa koofeerada ummadda Ilaahay baan iskaga jiraa.
Oo gabadhan la joogta waayo markaa iyadoo habreer?
Gabadhan aan la joogo waa dadka Ilaahay, maaha family, ma waa Jibraa Bokor, laakiin reer Xareed ma waa reer Dalo.
Oo reer Xareed maaha, waa reer Dabal.
Waana ina yaroo aniga iga yar.
Adiguna adiguna reer Xareed baa timi, habreer?
Haa.
Okay, habreer tahay. Habar, dhegeystayaal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaan rabaa Habo in aba waxaan rabaa in laysoo ogaado hal beena kama sheegay, waxaan halkaa ka leeyahay hal in beena kama sheegayo In laysoo ogaado in halkan ka bilaabmay, halkan ka aasaasmay, laysoo ogaado waan diyaar baan u ahay.
Sax, habreer. Maba ka maba ma beenba ma sheegaysid, habar, waa lagula socdaa arrintaa. Habar, i dhegeyso, wax shakiyaba horta anugu kaama qabo, runtaan kuu sheegayaa. Laakiin habar, su-aasha raba inaan qabo wax weeyaan, haddii aad habar isku filaato, may ku siinayaan wiilkaaga? Reerku ma ku ogol yihiin?
Haa, may, aniga reerku ima diidayaan. Hooyadeed maalinta dhowtala miidiyaha aan galay, aan warisiga galay, gabadhu waxay igu tiri hooyo
Maalintaad miidiyaa gashad, wareysiga gashay, cid kula soo xidhiidho reerka oo ku caawiyey?
May, reerkaygu ilamay soo xidhi, laakiin maamadaasa ila soo hadasho, igu tiri ilmahaaga waa ka kuu koriyaan, kuu hayna waxbarasho kuugu daray. Maamadaas qof walba intiisa cadaabtii horaan soo maray.
Qof walba intiisaa La sheegaa, haa.
Haa, eeg, cadaabtii horaan soo maray, tacadiyadii hore igu sameeyeen. Haa, aba ila qof ilma kulahayn waay uu ku tacadiye, laakiin markii ugu dambeysay inta aabbahay way ii naxariisteen, ilmahana way hayaan, waxbarashaday ku daraan. Haddii maanta ilmaha miidiya rarkan waa ilmo qurux badan, eeg haba, ilmaha darayada ka muuqatay, ilmaha kale waa la kala gartaa.
Waa run, waa ilmaha si fiican u haystaan, alxamdulilah.
Haa, way hayaan, aniguna waanu tagaa, laakiin hooyaan oo markuu igu dhaho ilmihii, eeg, waan isla hadlayna, anigii ilmo yar baan hooye, ilmo yar baan isku nahay. Markuu igu dhaho hooyey kaxee, wuxuu isweydiinaya ilmahan hooyada waatan maalin walba tagtee meeday bogii. Markaan isla iska galno, aniguna waan jecelay, isna waa ilmahaygii, ma garanaysaa? Marmar baan kaxeeyayo, meelaha lagu leexeeyo waan geeyaa. Iminka anigu reerka hadda tacadi aan kala kulmoon leeyahay ma jirto, laakiin habare waxaan jecelay hooye inaan helo Hargeysa, hooye kumani, hooyigaa ugu qaalisan iyo ilmo yaraa inaan haddaan awoodo maanta aan haysto inaan waxaan ku shaqaysto.
jirto, Haddaad habar Hesho ood waxaad ku shaqaysataa hesho, adaaba hooy samaysan lahaaba.
Ma habo, ima diidan iyagu. Mar maamadaas waxay ku tidhi waan ku siinayaa bay igu tiri maalinkaad wax hesho. Xataa inankan waxay ku tiri hooyada waad beerlushee, maalintay wax ku heshaa ku kaxaysato. Iyo marna iima diidan aniga iyaga, waayo rafaad iyo silic baan la soo mara habarya. Habeenna inankayga maan daraxmayn, habeenna kibirkaga maan maqnaa. Maanta jimco kastaa way tirsan tahay. Maalinka aan u tago waan kusoo nafisaa. Markaan u tago haba waan ku farxaya ilmahayga. Markaan guriga kasoo baxana hooyaan ah waan jecelahay inaan ilmahayga la joogo.
Waan dareemi karaa habareer.
Ciidaha dadku markay ciidayaan ay awlaadooda ay awlaadooda ciidsiinayaan.
Manaala hadalkaas way dhaafay.
Waan Waan darxumaysanay anigu.
Inanta warqadii muu siiyey?
Maxaa tiri Hargeysa boy? Ha dhamaysatay sug, Hargeysa boy way buuxidaa gabadho. Aan ku weydiinaya su-aasha marka ku soo markaad soo dhamaystana soo hordhig.
Marka anu marka ciidaha soo habar dadku hooyooyinku awlaadooda lama ciidayaan. Anigu farxad ma haysto. Ilmahayga waan jecelahay, waan la soo silcay, waan u dhiig beelay, waan u dheecaan beelay, ma garatay? Anigu dadka waxaan weydiisanaya le ilmahayga haddaan helo meelaan ku haysto oon hooyga iyo maaragtay aan helo waan jeclaan lahaa. Aniga halkaa waxay keentay weligii qof 100 shilin baan weydiisay, waa lay wada garanaya, weligii qof 100 shilin baan weydiisay. Waxaan halkaa usoo istaagnay kibir iyo wax kale ma waa ilmahayga. Aniga cid kale waxba iga eegin, waa ilmahaygaa yar.
Hibaaq shaarcasaan lay leeyahay soo qabta waa iyo horta. Mad garanaysaa Hibaaq?
Hibaaq waa inantii wareysatay Hibaaq.
Waa gabadha wareysatay.
Hibaaq waa inantii wareysatay ee masaakilada ku jirtay.
Inoo soo qabta iyadana inoo soo qabta, iyadana ka warbixiso.
Hibaaqna way soo warantay, informationka dhanna waa la hayay. Muhiim maaha in cidi kuma taasi furtaba.
Habar, su-aal Hargeysa boy walaal, su-aashaas rabtay weydii gabadha aan deedna.
Warqadii ninka muu siiyey?
Haa.
Muu siiyey warqadii?
Haa, wiisii waa layga qaado, waa markaan isku ogolaanay abtigay waa Hibaaq raacsan lambarkiisa waana soo qoray.
Intee kasoo wareegtay? Intee kasoo wareegtay?
Imika waxa weeyaan 22-kii.
3 sano kor baa laga qaaday, warqadda laga qaaday.
Laba, haa, 22-kii weeyaan. Inanka yar imika wuxuu la joogay ilaa 5 sano.
Okay, sax. Waxaan rabaa Hodan Gabiileyna isagoo ayaan habar waxaan rabaa isug horta Hodan Gabiileyna waan soo qaban doonaa biidni Illahi alkarim say hawshaydu ila gasho. Hodan Gabiileyna la isoo qabto. Waxaan rabaa inantaa yarada wada arkaysaan dhammaantiin ee aanay maanta de qof loo ka shakisanoo been inay sheegaysaa jirin. Hadda ka horna wareysigeeda aynu aragnay, maantana inoo hor timid. Hooyana lahayn, hooyadayna hadda ay isku xun yihiin, aabana aan lahayn, iska waa iska rajiyoon baan odhan karaa.
Cidna aan haysan. Gabadha haddii ayn maanta wax ay ku shaqaysato aynu siino, iyadoo ay soo saaraysaba biidnillah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa hablaha Sacad Muse inay soo wada istaagaan, hablaha Isaaq ku wada xigaan, hablaha Soomaaliyeed. Wallaahi gabadh kasta halkaa timaado waynu caawinaa, waad aragteen oo intaynu wax yaroo kuusa siina waynu dhahnaa ordoo shaqayso hoose ay ciilka uga baxdo.
Waan ballaadhinaya.
Gabadhana waxaan rajeynayaa maanta in iyaduna wax ay ku shaqaysato ciilkaa kaga baxdo, maalin walba ay ka ooyeyso, in aynu u helno, aynu siino biidni illahi alkariim. Ii yara deg miftaax, ma degtay miftaaxa?
Mada.
Kunkii ma la ii gaarsiiye horta? Okay. Hodan Gabiley ha la ii soo qabto iyadana biidni illaahi alkariim. Hodan Gabiley, habar soo qabso, soo qabso kaale habar. Gabadhan aynu wada hadalno, aynu dhammaan wada caawino, wada istaagno. Eeg, qof gabadh waliba waxay bixinaysaa wax yaroo iyada ka go'a, laakiin markii laysku dardaro wax gabadhaas meel baynu gabadh baynu meel kasoo saarna. Marka dhammaantiin please waan idin baryayaa, khayr badan oo dhammaanan Allah idin siiyo. Gabadha maanta aynu garab istaagno, waxay ku shaqaysato ciilka kaga baxdana aynu siino insha Allah. Hodanna waa timid. Hodanna habar halkaa ka qaado.
Hodan soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga igu bedela, soo dhawaabo.
Maanta waan salaamayaa aan walaalaha nahay Ruweyda.
Waan kaa qaaday walaal.
Mana la habreer.
Habareer macaan.
Maxaan qabtaa?
Habar waxaan qaban waan caawinanaa. Isug Hodan Shaar Case iyadoo wareysatay, iyaduna haynaga warbixisa, kadibna inanta waynu galayna, waan caawinanaa habreer, dadkaynu la hadlaynaa. Okay. Hodan, soo dhawo Hibaaqe. Codkaaga laguma maqlo Hibaaqe, soo dhawo qalbi.
Malay maqlaya hadda?
May, WhatsAppka tago ka soo laabo, laguma maqlo, laguma maqlo.
Ma aqaan sibuu gogo'aya.
WhatsAppka tago ka soo laabo.
Amiira, waan idin soo wada qabanaya dhammaan hablaha.
Inaad adna biyo soo qaado, bal biyo soo qaado.
Suga.
Laguma maqlayaan, dejiyo soo laabo.
Hodan maxaa Hibaaqe waxbaa qaldan.
Muud baan galaa sama.
Ah, muudka gal, iyadu ha hadasha, Hibaaq hadasha, inaga muudkeena wada geliya bal.
Hadda malay maqlayaa? Haa, horta dhammaan waa idin salaamay. Inantan Ruweyda, anuu horta dadkaas ka miidhiyaha ku jira baan ahay. Inantan wiil baa ila soo hadlay, qolada Hargeysa kamarmaanada ah aan isku fiicana, wiil kamid ah ila soo hadlay. Wuxuu ku uri weli anuu YouTube baan leeyahay, laakiin weli barkastii waxyaabaha maan qabanin. Wuxuu ku uri maaqa inan baan hayaa, inan xaalad ku adag tahay, inantaasaan rabaa inaan wareysto, dee inantii baan rabaa inaan kuu keeno. Waxaan ku uri waaye. Markaa gabadh hore ila kulantay baa jirta oo wareysi rabtay, laakiin dee wax aan fiican ka hadlin. Kadib maan ka qaban. Waxaan ku walaal hablaha dee miidhiina soo fadhiisiyoon, anigana views ka dayo, iyagiina dee wejigooga ku dhinta ma fiicne, inanta ii keen aan wareysta, haddii wixii xaqiiqo yihiin aan miidhihii keeno, haddiisan xaqiiqo ahayna dee inantii aan wejigeedii dee at least mustaqbalkeeduna turo. Inankii wuu ii keenay inantii, waa iswareysanay. Hablo Gabiley joogo isnaqaanay, dadkii baan ay ii wada sheegtay, abtigeed bay ii sheegtay, walaalkeed lambarkeedii, ninka qaba, waxa dhan way wada siisay, ma fahantay? Inkastoo ninka aanan wicin, laakiin abtigeedii hawshii markaan arkay inay xaqiiq tahay oo dee inantan ay ciidu markhaati furayso, inantii waraysi baan ka qabtay, miidiyahan soo fadhiisiiyey, ma fahanteen? Sidii Manaal ad qudhaada waan kuu soo galay TikTokta, waan kuu soo galay qeybta requestiga majiska, waan kula soo hadlay. Qof walba oon is oran karay inantaa waxbuu u qabanayaa wuu la hadlay. Marka dambe waxaan gartay haba mudhuudhaqo inaad aada iskugu fiicantihiin, haba mudhuudhaqaan la hadlay. Sidii baan inantii de waa kaasaan idinku keenay. Waxaan rajeynaya inaad tahay waneero hooyo ah oo karti badan oo ilmaheeda keliya rabta. Aabaheed baa garab taagnaa, aabaheed uu dhintay, weli aabaheed xaalada adag buu ku dhintay, iyadan raalli kale inay halkan ka sheegto, laakiin aaba si
Sax.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad garab gashaan oo yahay hooy ay Hargeysa ka degto. Hablo badan lasoo xiriiray way jiraan, laakiin qofka lasoo xiriiray wuxuu ku leeyahay gurigayaga aan qeyb kaa dejino, iyaduna caqabadii kasoo
No, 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 qofna qof ma dulqaadayo, runtaa fiican, qofna qof ma dulsaar kuma noqdo, taasaan ba ma kasoo horjeedaa. Ku soco.
Inay gooni degtay rabtaa ilmaheedii. Islaanta imika soo doqda waa islaan fiican. Waxay ku tiri haddii dadka miidiyaha jooga ay ku caawiyaan, ilmahaaga gacantan kaa saaraya. Marka ilmihii waa loo ogol yahay inay iyaduna gooni iska degto, ganacsi yar loo abuuro, ilmihii iska korsato. Insha Allah intaa inaad ku caawisaan baan rajeynaya.
Muudkay galnaader. Waxaan rabaa horta dhammaan hablaha leh hooyadood waca, hooyadeed waca, wici mayno hooyadeed. Sababtanan hooyadeed wacan waxan waa waalid, waalid iyo inanteedna walaala ma iskumana sii dirayno, mana u garqaadayno. Runtaan idiin sheegaya, gabadhan gabadh maanta been sheegaysa maaha. Dee waa taas gabadhii soo wareysatay baa idiin sheegaysa, waa gabadh miidiya dhan ka hadashay, qof been sheegaya ma aha. Inan iyo hooyadeedna intan wacno odhan mayno, sanay ku tiri sadan ma tahayno odhan maayo. Aniguba hooyaan leeyahay, ma jeclaan lahayn wax kastoo dhacayn hooyadeed la waco. Hooyo meel iga dhiga, ta hooyo meel iga dhiga. Gabadhani maanta wax been sheegaysa ma aha. Qofku markaynu ka sheekaysanaa la wacwacaa cid. Gabadhan gacantaynu saaraynaa. Gabadh kastoo Ilaahay dartii gabadhaa rabta inaanu iyadana Ilaahay kurbooyinka haya ka qaado, kurbana aanu u keenin baa walaal ka dhiibanaysa gacanta. Waan wada saaraynaa wixii Ilaahay naga siiya. Dadna gabadhaasi bartaa kala tegaysa. Waxaan rajeynaya weliba wax fiican inta bartaa kala baxdo inay gabadhaasi shaqaysato, ilmaheeda yarna iyadoo uu noqoto biidnillahi alkariim. Beri habar Hodanay soo dhawo, halkaa ka qaado quruxdaydi. Habareer waa inay qol guriga degto iyo inay habar waxay ku qanacsato hesho, because ceelna uma qodna. Way oo dee markaa siinaysa miyaa? Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gobonimo habareer, waynu iskugu tegaynaa habareer. Okay, waxaan rabaa habareer haddaba lambarkaaga adiguna soo qorto, because habar waxaan rabaa dadkanin qofka Marka habar waa lagu maqlaa, aniga may maqashaa horta?
Aniga lama maqlo. Hodan lama maqlaa laleeyahay.
Lama maqashaan miyaa? Hodanay muudka gal, ka soo baxba.
Habar yar, casar baad iiga tegaya, ma soo tukadaa?
Ora soo tuko, soo tuko, haa, soo tuko. May maqashaa Hodane?
Hadda maalin maydaan na maqlayn.
Iminka ma lay maqlaa?
Anigu waan ku maqlaaye, bal hoostaynu ka hadlaynaa isuga.
Wayna maqlaan.
Ma maqashaan?
Ma wayna maqlaan, wayna maqlaan, wayna maqlaan.
Inanta inan aanu habaryarnahay baa qolka kirada ballan qaatay bil kasta inay ka bixinayso ilaa ay lugeyga ku istaagayso. Ayaan idinku yidhi haddaad maqashaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inta kalena hablaha Soomaaliyeed ha u kacaan, annagu aan ugu horeyno.
Waa si wanaagsan habareer. Habar, haddaba waxaan rabaa inaad waxaad samayso si aynu u ogaano wixii yiris waan kusoo dhiibaya deeqsiyo.
Waa gobonimo.
Waxaan rabaa habar adiga lambarkaagaad soo qoraysaa. Adiga habar waan kugu kalsoonahay. 200 oo habloodo saasoo kale abaad habar ila gacanto weliba soo dhisaysaad u qabanaysaa ood gabadhaa garab istaagaysaa maadaama dad hore wadankii joogto. Kaaga lambarkaagan rabaa horta inaad ii soo dhigto, soo qorto. Gabadh waliba halkan waxay nagala qayb qaadanaysaana ay bartan soo fuusho, tii bangi UK rabta halkan soo fuusho sheegto, inta kalena lambarkaaga adiga kugu diraan. Gabdhahana waan soo qaqabanaya. Gabadh kasta oo rabta inay gabadhaa ka qayb qaadato isoo qaba, hadday soo qor lambarka Hodan baan disinaynaa, toos baa loogu diray. Halkaasaanu ku ururinaynaa, halkaasaan hadda ku ururinaynaa intaynu helno markiiba iyo idinkoo og oo bartaa ku og intaynu soo gaadhay baynu gabadha afarta ka saaranaa biidni Illaahi alkariim. Habar weliba adiguna waxaan rabaa gabadha inaad ka hadho ma rabo, hadduu Allah weyn awoodda la idhaahdo.
Insha Allah gabdhahana waxaan ka codsanaa, adna Hodanay, thank you. Gabdhahana waxaan ka codsanaa gabadha walaashiina inaad soo wada garab istaagtaan hadduu Ilahay idhaa, kasoo garab muuqataan ciddii u
Ka bax Xamdi, ay breefadka ka baxan idin aan soo qabtaa walaa lacagta bixinaya Xamdi.
Ciddii u baahan bangi UK.
Xamaada Breefadka ka bax, iisoo qabo haddii kale adigu Xamde isoo qabo, Xamaada isoo qabo, Xamaada.
Xamda.
Xamde isoo qabo.
Horeydaan waxaan jeclaan lahaa lambarkeeda in lagu guro.
No habareer, because inaynu ogaanaan rabnaa intay tahay habareer.
Waa naga codsi.
Sug, waa codsi habareer.
Hodanay, hanagu diidin.
Waa codsi habareer.
Ayaxay gaare gaare.
Waan ku soo qabanaya adigana Uma Amiira. Haye, hadal Xamaaday walaalo, ii qorqore deeqsiyo.
Hay.
Waynu garab istaagaynaa kulligeenba. Hablaha kalena dhammaantood waan kula talin lahaa amba waan u sheegi lahaa intay kolleyba hablo badan oo ka qeyrooday sideeda way jiraan halkan. Marka telefoonka haddaa soo dhigaysaan xaggan lagu dirayana waa soo dhigteen, haddii kalena adigan habarasiba. Anigu Belgiumkan deganahay. Marka mushaharka wuxuu soo dhacaa adigu ilaa 10-ka bisha wixii kasoo horeeya, so $100 baan jeclaan lahaa inaan ku sadaqadaysto inantaa. Marka ii soo dhig insha Allah halka lagala xidhiirayo.
Hadda mid adirisa ma waa marka okay, markaa lambarkeeda lagu siin doona adigu ii yar deg. Waxaan rabaa hablaha hadda bixinay lacagta. Haye qalbi, waa mahadsantahay. Lambarkeedan adiga luuqa kusoo dhigi doonaa insha Allah, ama iyadaba kuu qori doonta. Sug, hablaha hadda bixinaya rabaa inaan soo qaqabto hadda Allah weyna wada la yidhaahdo. Maamira meedo Maamira. Hodanay, lambarkaaga madii soo qorteed?
Okay, halana $100.
Yaa $100 ah?
Hala, hala, hala.
Hala $100 bay bixisay, Ilaahay ku barakay. Weliba aftaxid uu fiican yahay hala. Maamiran soo qabta walaalo. Dumasha mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Noo saaxday soo qaba hayaa meesha kusoo qabanaya dhammaantooda soo qabanaya walaha.
Hali xagee ku dirsaa?
Ila soo haba hala iyadu waxay ku daraysaa lambarka iyo hadda soo qoray.
Sax.
Amisha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa lambarka loogu dirayo insha Allah inaad ii soo sheegtaan. $100 baan usoo dirayaa galabta haddii la haydhaa.
Hodane, Hodan, Hodan lambarkeeda qoro. Hodane, habar lambarkaaga sheeg.
Amiisha halkee joogtaa?
Jarmal baan joogaa. Ama
Bangi
Jarmal hadda ma kusoo diri kartaa?
Hodan iisoo sheega lambarkeega.
Bangi Jarmal aan ku siinaynaa. Waxaan rabnaa wax hadda inaan kala tuurno, inaan isku soo laalaabano ma rabno.
Maya, waxaan kasoo dirayaa xawaalad baan kasoo dirayaa.
Haye, lambarkaaga qor Hodane.
Wixii
Nambarka lasoo qoro markaa haddii la yidhaa.
maxay ahayd taaj.
Haye qalbi, lambarka hadda lasoo qoro qaado qalbi, lambar baa lasoo qoraya hadda. Oo Hodan baan hadda lagu soo qoraya qaado. Yaa soo qabtaa hadda lacag bixinaya?
Haye, kana soo Falaawar soo tuurta ama qoraal soo qora.
Qofka hadda raba inuu ka qayb qaato. Soo qaba, soo qora.
Ah, gasta ugu buuxa moogta.
Hadda waa 200 baanu haynaa.
Seelo seelo xitaa seelo xitaa qofkii rabo Wayna helaynaa seelo xitaa wayna helaynaa qofkii baahan yahay.
Boqolka Amiish oo iyadana waa bixinaysaa galabta. Seelo waan helaynaa, bangi UK waan helaynaa.
Ah.
Amiish iyo waxaanu haynaa iyo hala labada boqol ma ii qortaa? Inanta kale iyada waa wiig kadib, ha qorin waxba.
Amiish gabadhii imika miyaa?
Waan
Haa, iyo hala labada boqol ii qor.
Amiish hay Amiish waxaan me halu maan qoray, Amiish maan qoray, Amiish.
Amiishna qor, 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 way soo bixinaysaa. Amiish waa aqaanaa galabta way iyada diraysaa.
Manaal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماميرا.
Nin adeer Holan baan kula joogaaye, ma ii soo diray lambarkaaga yar qor balay. Waxaad ii soo diray tigar baad 50 eray soo direen, lambarkaan kugu soo diray WhatsAppkaaga tigarkaaga baabal baadaan.
Okay, WhatsApp-kayga ma haysataa?
Ma inaad yar iga baxay hadday qor bal anaga qalan haystaa.
Okay, haddan kuu qoray waa 068.
Ma haya Manaale habaryar.
Maasha Allah habareer, 0685.
Haye.
769.
669, haye.
065.
065.
Shan.
Waan qortay.
Kontonkaana qor.
Manaale, tigarka ii soo dir 50 euro maamiira yaa qaali.
Haye, horta WhatsAppka waxa iga soo qor kontonkaana ii qor.
Haye. Hadda asalaamu calaykum aan kuu soo qoraya qaali, haye.
Maamira. Haye walaal.
Haye.
Kontonkaa Hargeysa boya ii qora maamira.
Uma Amiira.
Weydiinaya seeladiina sheega.
Ha, aniga iga hoos qor weliba kontonkaas igu soo diro.
Waan haynaa seela. Yaan qorato.
Seela waan haynaa.
Hargeysa bay maad iigu qori
Seelaha.
Aniga
Manaaley seelihii.
Aniga ii soo qora.
Aniga ii soo dir ma Hargeysa boy u dir ha u qorqoro dadka.
Aniga ii soo qora dadka qoray.
Waad haysaa dee.
Manaal, haye, 50 baynan igu soo dirtay Amran baa 50 bangiga UK igu soo dirtay. Qor, ii qor, watan Amran soo qabtee.
Okay.
Aniga waxaad igu dul qortaa 50-ka UK iyo 50-ka Netherland, 100 Manaal hoosta ku qor.
Intaasaan kuu sheegaya Malaana, waa idin salaamay walaalo.
Koonka bangiga Ingiriiska u dira.
Waan kaa qaaday naadeer, waan mahadsantahay.
Intaasaan kuu sheegaya waan kugu soo diray walaalo, kheer Allah siiyo.
Thank you.
Kordahab u dir habar bangigaaga Ingiriiska.
Kordahab, haye, kordahab meeday? Kordahab.
Amran waa 50 soo maa Manaaley?
Haa, 50 iyo 50 inantii Uma Amiira, 100-kaa baan adiga hoos qoraysa laysoo diraya.
Seelo u qora hablaha, aniga lambarkayga hayoona dhammaantood waa kusoo diri kartaa, waa u sheegaya.
Manaaley. Hodanna Hodanna seelaha igu qor.
Seelo ma haysaa habar adigu? Ya.
Hodanna seelaha igu qor.
Seelo waan haysta.
Dee seelada ay hayso Hodan inoo daa. Hodan seeladaada noogu qor. Kaasuu iminka arkaynaa.
Seeladaada noogu
Kaa u qor qalbi, kaa u qor, khayr Allah ku siiya.
Umu Amiirana waa $50 miya?
Waayahay. Uma Amiira waa 50, anigoo kon iyo maxaa la dhahaa Amran oo 50, 100-kaan adiga hoos qoraysaa.
Sucaado 50.
Haa. Hablaha bangiga UK raba wax ii soo qora.
Ma sootee isoo follow garee.
Hablaha bangiga UK raba luuqa wax iiga soo wada qora. No face ii soo qor, kordahabay ii soo qor walaal.
Qalbi ahaa.
Hodana isaga mareer ku dhiibay ma haysato.
So 65 un ka dhiga.
Okay, ayeeyo kitchen waxay tiri 100.
two five Two.
Ayeeyo kitchenna ii qor, 100 bay igu soo qortay. Markaa tigi ii soo dir bay igu tiri, malaha waa bangi Netherland ah.
Haya.
Okay, lambarkaygan iyadana u qoraya seg.
Iyo kitchen.
Ah, iyo chicken ii qor, kitchen.
Qalbi baa soo qoraysa.
Okay, Hodane adiga maxaa kugu dul qoraa?
100 Hodan igu dul qor. Sug, bangi UK na walaa u dirdirayaaye.
Kordahabay luuqa iisoo gal, no face ay luuqa iisoo gal saan aan idinku soo diro.
SSC Garale waa kaa la soo qoray.
Yaan soo qabanaa ciddii
Okay, haba waan kuu soo diraa.
Ciddii in lasoo qabto doonaysa.
Hadal.
No face waxba imaad soo qorin.
Lambarka waa kaa, lambarka 63 gu halkaa weeyaan, hablihii lambarkayga rabe waa kaa.
Idinkoo raaliya waxaad ku raacaysaan xagga hore, waxaad ka dhigtaan zeroga ka reeba, 25 +252 ka dhiga, saadna xagga hore ka raaciya, ka kalena waxaad isagoo 651 waxaad ka raacisaan e dahab. Magacu waa same.
Kolley kurdahab iyo no face luuqa imaydaan soo galin. Waxa ii soo qora luuqayga, aniga wax ku soo qora qofka bankiga UK raba.
Waxbarashadana manale habaryarnaan habaryarnahay baa ballan qaatay intuu ilmuhu waxbarasho ilaa heer sare ka gaadhay.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Ilaahay ha barakeeyo. Hadda waxbarashada ilmaha yar iyo qolkiiba la ballan qaaday.
Guriga kiradiisa.
Ha, waxay ku shaqaysan lahayd baynu hadda ururinayna insha Allah.
Ilaahay idinkii iyaduna tii anfacday noqon doontaa. Yes, sidaa teetan oo soo qoray. Teetanay kaas halkaa 25265 intaad ka dhigtid, xagga hore ii dahab ka dhig, xagga hore ii dahab raaci isagana.
Joogaa $5 ii soo dira.
Maasha Allah.
Qof ama $50 ka waday ma dhici kartaa?
Qofka Ii dahab, qofka ii dahab soo qoraya.
Qoraalka ma dhici kartaa?
Shan ii soo dira.
Ducaysan six three six five ka dhig.
Ii dahabta 655 ka dhig halka 63.
Ducaysan haa iyo HA iyaan soo qabanaa, iyaan soo qabanaa, lay soo qabo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Isra, haye.
Inantaasaan aniguna 100 galabta ku darsanayaa, taleefonka lay soo diro.
Waa Wataa la soo qoraye.
Sii qor. Taa teleefonkaa qaado Hodan.
Xawaaladaad ku diraysaa?
Lambarka lay soo diraan xawaalada Dahabshiil baan tegaya haa.
Xagee joogtaa?
Norway.
Okay, Isra waan kugu qoray adigana.
Magacayga Isra waa TikTok unbuu ku qoran yahay.
Waa Isradaasun baynu isku afgarana.
Insha Allah, insha Allah.
Magaca afgarashada la ydhaha.
Insha Allah in adeer mar dhow hortaan baxaya aan soo diraya insha Allah $100.
Miyaad Ilaahay adigana halkaad ka soo saartay wax ka run Ilaahay kugu bedelo.
Insha Allah in adeer.
Qaar baan wax markay moodaan nidhaahno hablaha Soomaaliyeed oo hablaha u kaalay aan nidhaahno hablo waa inta ka naxariis badan yihiin, laakiin wiil iyo gabadhba qofkii inantaa caawinaya waa diyaar. Wiil iyo gabadhba qofkii caawinaya.
Insha Allah in adeer, insha Allah waxba ka akran mayno wixii Ilaahay inooga soo qaado. Lambarka maxaa tidhi? Ma ka halkan marayaan qortaa miyaa?
Haa.
Okay, sugad baan bildaan ka qaadanayaa.
Dahabshiil waa ka ii dahab ku qoran yahay.
Bildaan ka qaadanaya, sug horta. Good. Insha Allah marka aan imaado halkan markaa idinkala soo xidhiidhaya mise sideen markaa idinku helaya marka dambe?
Waxa anigay fadhow.
Ku dirtaa ayaaba ii ayaa WhatsApp
Nambarkaasaad WhatsApp ka wici doontaa, WhatsApp waad odhan doontaa Hodane waa Isra waan kuu soo diray.
Okay.
Ay.
Okay, soona qaqabsada, kaalaya soo qaqabsada. 100 baan bixinaya, 50 baan bixinaya. Lambarka Hodan kusoo dira idinkoo hoos jooga.
Ambala, Ambala, haye.
Waan u diray bangiga UK.
Wase Israel, Israel, Fibis, Fibis, Fibis ma ku siiyaa?
Kaba sii wanaagsanba fidis haddaad hayso.
Hadda ku siinayaa isag. Ah, okay.
Igaba macaanba waayo bixitaankaaba iiga fiicanba.
Aw Hadda ku diraya sugaa wixii.
Balowgaree. Balowgaree. Hargeysa.
Aniga safar gareeyo. Falba aniga soo celi.
Adigu kiilada horta ahay warda baasha ma aqaan moogtahay, waan daawadaa una weligay baal maanta
Waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga kula hadlaya Hargeysa bay.
UK 100 baan uga hayayaa Hargeysa boyo. Soo habliin Netherlandna waan eegaya inay soo diran iyaguna.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haba, waan kuu soo diray.
Ma kuu soo celiyey? Garan maayo.
May, aniga suga, aniga soo celi.
Haba Manaal.
Habo, ha.
May, Badar-
Labada hablood ee soo diray kamid aatay miyaa?
Waan kuu soo diray haba, haa.
Ee d qofkaas miyaa habo? Cabdi Ugu dambeeyo Xirsi.
May. May. May, Xirsi, haa, Xirsi.
Ha, waan kaa hayaa, waa boqolkaasaan ku hayaa bangiga UK. Waad mahadsantahay habaryar.
Waa 50 miyaa mise waa 100?
May, waa 50 iyo 50, laba hablood iyo inantan iyo inan kala soo kala.
Wadan Gabiley habar yar waadna waaye haba macaan.
Haye habo.
Mahadsantiin haba.
Qof Cabdi ugu dambeeya iyo Xirsi ugu dambeeya boqolkaas.
Haye waay anigu haye Anigu haye anigu aan isra isfahan. Isra, ma maqlaysaa?
Haa, aniga
Inanka kaas aniga inanka qofka kaa sarreeyaanahay waan kusoo fulgulay fulgulay kasoo celiyey.
Waa hay Ee Hargeysa bay ugu qoran tahay.
Haa, waa isaga.
Okay.
Halkaa yare plus ku taabanta ku dhufo plus yar magacay ka dambeeysa.
Xageed ku dirtay? Xageed ku dirtay?
Halka sare balaasku, halka sare soo maaha?
Gabadhaas.
Haa.
Dhowr san kaale.
Maba igu dhufsanay.
Yaa ilaah yaqaana lamana.
La hadal. Ma bareefdii ku jirtay?
Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, dhowr sane.
Hodan baan ku diray walaal. Haddaan u diray. Shan baa markii hore ku qalday, marka 45-tii baa hadda ugu buuxiyey.
Maasha Allah, waa 50 markaa.
Maasha Allah.
Iisoo duceey wala, muraad baan lahaa gabadhaas waa la qiiraa miskiinta.
Dhowr san. Maasha Allah, ilaah ku barkeynaa.
Marka waxaad samaysaa deeqsi laba boqolna bangiga Netherland baan kugu hayaa, labadaa boqol aniga igu qoro.
Isra
Kitchen. Haa.
Gabar baa isoo dirtay.
Iyo kitchen, haa.
Ah.
Adigoo Amran baan markaa ka Amran baa kuu soo diraysa.
Amra ma qofkan Cabdi baa mise waa gaba soo socotaa malaha Amra?
Yowma Amiir, yowma Amiir, labadaa.
Weli labadaa 50 baa bangiga UK iga soo gaadhay iyo boqolkaa iga soo gaadhay Netherland, labadaa boqol baan hayaa.
Hal 50 baa kaa maqan.
Way Isra soo laabay inanta Isra mana isfollow garaynin, lambarkiina uma diri karo, ma fahanti, sababtoo ah ilaa follow qof ku tiraahdo.
Isra kaale, Isra.
Murtiyo horta bal Murtiyo la hadal, Murtiyo.
Hortiya, haye, waan ku soo qabtay.
Anu Manaal baan doonayay, iska wataa walaal.
Haye, nabadgelya.
Hay muslim.
Noof kaale, qofkan ambalo ugu qoranta waayo balmuud ka soo baxa.
Calaykum.
Saldhe.
Isra anigaa garanaya, anaa garanaya Isra, boqolka idiin soo diraya.
Haye, Ambalay walaal, adigu ma lacag baad soo diraysaa?
Isra ku qora marka. Isra haddaad maqlaysa isoo wac.
Walaala, kiis baan wataa.
Haye, yara sugod hoos.
Hamey noofay, sug sug, noofay, Hargeysa bay baa kuu soo diri doonaa ama
Anaa hayaba.
May soo kii waxaan kusoo diri doonaa bahalkii 50 Cent.
Waaba kaaba waaba kaaba Waa kaaba, ku dir kaas, ku dir.
Ha, kii 50 Cent waa isagu haa.
50 Cent baan waxaa la hadlaya, anaa la hadlaya Israna. Isra haddaad maqlaysa ila soo hadal, haye.
Haye. Haye.
Okay, way hay, hadda u diro 50 Cent weeye. Okay, marka Isra halkaa Isra 50 Cent ku dul qoraa soo ma?
Haa.
50 Cent.
Waan qoray.
Dhaqsada soo seeladii ma loo qorqoray dadka? Qofkii seelo wax ku diray Hodan u dir rasiidka.
May soo qabaha, soo qabaha, soo qoray ileen seelada waxaa soo hodane.
Soo qabana, soo qora.
Haa.
Biliis u kaca gabadhaas.
Ambalay hadal.
Qofku mar hore waan dejiyey.
Wataa bay ku tira, hoos inoogu yara dhiga dhoon soo qabanaya.
Ha, okay, qof baa soo qabanaya. Okay, yaro sugan balaa, raalli ah markaa, raalli soo, sorry, joog xagga hoose joog intaanu hawshan iska dhameyno.
Inantan SSC girls iyo tay lambarkayga dawaa waxaa meesha yaacay oo dhan ba in adeer.
Soo qabtaa gabadha caawinaya. Iyaa kale oo lasoo qabtaa, wiil iyo gabadhba, qof walba waxaad ku darsanaysaa.
Xawa, Xawa.
Haa walaalo, ana 100 baan bixinayaa, Facebook soo diraa.
Xagee joogtaa?
Norway.
Meeshaas saadkaa ma ku diri kartaa?
Fibs ku siinaya.
Waa kusoo follow gareeyay Hargeysa bo.
Hay, hadda loo ku diray waas.
Hay, soo diray. Hay, 100 baan bixinayaa. Haye walaalo.
Ha, rasiidka u soo dir markaa.
Rasiidku noo soo dir markaad dirto, qalbi.
Haye walaalo.
Deeqsiya.
Waan arkaya Xaawa.
Walaal, walaal, waan ku diray Xawa, walaal.
Haye. Kalamiiran, kalamiiran dhoorta munay waad saarantay markaa imika muudka soo baxa, hadda muudka soo baxa. Amiiran waa tan. Murtiyo, haye.
Muna, Muna Farax, maxay tahay lambarka soo qortay?
Soo qabay tiri, haye.
Sugma, lambarka soo qortay, maxaa lambarka soo qoranaysaa? Deg labadii.
Block baa ku qabtay dhaaf.
Bro ka qabatay soo lambarka soo qoranaysaa ka hor.
SSC Geero, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa wandha, way mahadsantihiin. Hodan Kabiila bay walaalo ku diray, rasiidkana waanu diray insha Allah.
Calaykum salaam.
Waa saada muddo yar bay qaadan, laakiin way iga soo baxdeen.
How much walaal aad u dirtay? Imsa?
Waanu diray.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo walaalo. Ilaahay ku barakeeyo halka ka soo saartay maar Ilaahay wax badan kugu bedelo.
Walaal. Waa mahadsantahay, iga tuur walaal.
Ducayn doonaa saad gabadha u garab istaagteen dhammaan gabdhaha. Amiish.
Qofkii soo qorayay jar baan rabaa, anaa ku siinay haddaad diraysid, waa anaa hadda ku siinaya haddaad diraysid. Jarmalka qofka rabaa.
Waan soo diray walaal.
Amiish, halkeed ku diraysay?
Hodan baan kusoo diray, rasiidkiina waan hayaa. Kolley Hodan
Allah tabaaraka Allah.
Imise ahayd?
Soo dirtaa meesha.
Amiish, imise diraysay?
Maysa 100
100 baan dirayay.
boqol boqol boqol
kale inan baa ii soo qoray, ii soo diray, aan ilmaadeernahay. 300 baan anigu saa ugu hayayaa. Qor Deeqsiyo.
Maasha Allah.
Yaa kale, yaa kale, yaa lagu soo qoraya? Hodan weeyaan, Hodan lambarkeesaa lagu soo qoraya maamiira walaalo. Yaa kalan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa gabadhaas ka qayb qaadanaya caawinaadeeda aan u kala hadhina walaalayaalo. Yaan soo qabtaa? Qofkii fibs raba fibskaa la siinaya, kii saadka toos ugu diri kara, sayladii waa lagu siinaya, bankiga UK waa lagu siinaya. Waxba ha ka baqaylin gabadha aniga. Okay, caddeeyaan kusoo qabanaya qalbi hadda. Caddeeye hadal qaale.
Habra tikigaa rabaa inaad iisoo dirtid, lambarkayga luuqa kuusoo dhigay.
Okay, sugadaan eegayaa. 100 mise 50? Haye waay, 50-kaana ii qor. Gabadhaas markii soo dirtaan aan ku sheegaya.
Cadee weeyaan, cadee miyaa?
Haa.
Ha, cadday.
Kuusoo dhigay habar, iisoo dir.
Laakiin habar waxmaad soo qorinso, ii soo qor bal.
Ee kuu soo celinaya.
Haa, waan arkay, waan arkay, haddaan arkay.
Iisoo qabo hoodana. Oday, miyaad hadlaysaa? Cadday mise tiri manalay 50?
50, 50.
Maasha Allah.
Ani walaal seeladaan rabaa.
Adiga Salmaaha.
Seela, seela, seela tiri. Seeladu waxay siisa maaha Hodan Gebili.
Haa.
Hodan Gebili waa degtay. Maxaa sameynaa?
Waxaad samaynaysaa.
Kii dambe muu diraa? Haye, rasiirkii soo dir qofkaasoo, rasiirkii soo dir, qoraalka waan arkaya. Rasiirkii soo dir markaa qofkaasoo. Qof walba waxaa dirtay rasiirka soo dir, hadhow si wixii aanu wada aragno maaragtay tire.
Isug Salmay. Hargeysa bay. Hargeysa bay.
Waan u dirayaa Salmey.
Salmay, Hargeysa bay follow gare, isaga kuu soo diraya markuu kuu soo baxo. Rasiidkana Hargeysa bay igu soo dir insha Allah.
Salmey, follow back soo dhawaaw.
Ah,
Salmey, kamarada ka furantay. Kamarada ka xidhay, kamarada ka xidhay, waan ka xidhay kamarada Salmey.
Hargeysa boy, waxaan ku weydiinaya mataqaana Manaal baan Netherland baan joogaa, waxaan ku 50 euro tigidh iga soo dir luuqayga, assalaamu calaykum baan soo qoray, igu soo diray.
Haye, haye, insha Allah walaal, haye.
Maxaa tiri Mamira?
Manaal dee Netherland baan kula joogaa inaad waxaan ku tigidh 50 euro soo dir, assalaamu calaykum baan soo qoray.
Haye, ma WhatsAppkaada waa inaad iga soo qortay.
Haa, assalaamu calaykum baan adeer kaaga soo qoray, waa maamiira.
Haddaan ku soo diray inaadir, haye.
Haye, inta waa mahadsan.
Gabadh kale aan seef garanaya, wax yar isugayaa.
Haye, haye, qaal waa mahadsantay tuuro.
Salmay.
Salmey, follow back soo dhawaaw.
Haye hooday.
Ituura walaala, ituura.
Ma heshay ma lagu soo qoray?
Abayo, I'm trying. What the fuck?
Salma Memey.
Sig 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 sig.
Motor.
Tuuray ciyaalku wey.
Ayadoo baa Qof kala joogo ilmo yaro kale.
Soo qabso. Ayaan sabraftii ku jirtaa. Hodayaan, welcome.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Deeqsi, waa luuqan kuugu soo diray rasiidka walaalo. Hodan baan ku diray.
Haye walaal. Hodan baad ku dirtay?
Haa, ii dahab baan u baahnahay, hodan baan ku diray.
Haye walaal, imisaad dirtay?
Rasiidka aad ka arkay.
Haye, haye walaal, haye, thank you.
Haye, ituur.
Cafwan walaal, kaamirada ay u furantee.
Mee waan kaa xidhnay walaal, waxba cidina
Hargeysa boy, follow back u celi, asaa kusoo diray lambarka Zelka.
Haa, marka Hargeysa boy aan follow gareeyaa miya?
Yeah, follow.
Hargeysa bay follow garee, isaga kuu soo diray rasiidkana qofkaa kuu soo diray igu soo dir. Imisaad soo diraysaa?
Ma saarna, ma saarna miya Hargeysa 50?
Uu soo diray, uu soo u saaran yahay qofka Laynka sare, geeska kala saaran weeye, laynka sare.
Geeska saaran. Midka u dambeeya.
Haye, haye, insha Allah, haye, waa follow gareynaya.
Hargeysa bay ma follow garaysay? Sug, sug, Salmaha degne. Hargeysa ma joogtaa?
Asaga ag dhig, asaga hoostiisa dhig, saas ku arkaysaa.
Follow gareeye.
Qofkeed follow garaysa?
Hargeysa boy, Hargeysa qofkay ugu qoran tahay.
Ha, okay.
Oka Hargeysa bay ma joogtaa dee? Qof kale wuxuu dirayaa saarna Allah, shaqayste.
Kuwa iska imaanaya inanta maxaa ku dhaca lagaga bilaabaya.
Shaqaysta waa saarantahay.
WhatsAppka salaamu calaykum igamaad soo qorin, ii soo qor qalbi. Waxaan ku yara mashquulsanaa, ii soo qor. WhatsAppka ma hayo salaamu calaykum taada. Isoo wacba WhatsAppka, iga soo wacan ku arka maamira.
Manaali waxay sheegaysa malaa luuqay sheegaysa TikTok.
Ma luuqa TikTok sheegaysa mise WhatsAppka?
Maybe.
Okay, maamira WhatsAppka maya, Amiira isoo wacba.
Okay bay ku tiri. Wadana dhaaf buuqanaad nala soo doontaa.
Tasug baa lagu yidhi ambaala maxaa soo noqonaysaa?
Adigu halkaa bal Halkaa fadhidhe.
Ilaahay amarkiisa.
Sidaa loo dhacda ruwayday, maasha Allah, si fiican bay gabdhihii ku wada garab istaageen. Adigana Ilaahay idinkii tii meel ka soo baxda Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin insha Allah. Idinkana kii garab istaagay kii idin wada ducaynaya.
Dhammaan dhammaan intaa wax kusoo tartay, intaa wax kusoo dirtay, kusoo tartay, mid walba qof waliba muraad buu leeyahay.
Baan kontonkeedii ka hayaa, cadday baan kontonkeedii ka hayaa, ii qor.
Dhammaantiin intii waxay soo dirtay garab istaagtay idin wada ducaynaya, Ilaahay abaalkiisa.
Hadday ah Amiin insha Allah.
Hintaa joogtaay hintaay.
Nambarkayga ma haysa miyaa? May soo wacdid sugayaa.
Hinta xawal ma tagtay?
Amiira TikTok Amiira TikTok ka soo codsan.
Aba hintada salaama.
Iyo waraba tiin wartooy.
Baahannahay Oo salaamo la ku dhaweey. Hodan baan u baahannahay dee, hodan baan u baahannahay soo
Tahay haaya, ma taleefanka ka dameeyey?
Ha, hodan baa.
Hinday hoos ila joog, caawinadan dhamaynana kusoo celinaya walaal. Anaa kusoo qabtay.
Xamar baan joogay, hawshiina iska dhamaysta.
Hayo hayo, hoos noo joog intaan hawshan aan kala tuurnaa.
Joog, hawshaan dhamaynana kusoo qabtay.
Gobonimo ka hadashay.
Haye.
Gobonimo.
Haye.
Hindaday.
Ituura.
250 bangiga Netherland baan uga hayaa iyo 100 UK isugaan eega in wax kale UK kusoo dhacaan iyo boqolkii UK intaasaan hayaa. 300 iyo mise isku noqonayaan 50 soo maaha? 250 Netherland ah iyo 100 bangiga UK ah. De waxa kusoo dhaceen la soconne. Hodan, maxaa ku dhacay talo?
Boqolka uma amiirun baa kaa maqan.
Boqolka amiirada way soo dirtay, boqolka Netherland amiira 100 ay soo dirtay, inan kaloo in adeerkay 100 soo diray iyo 150 baan ku uri Netherland. 250 baan kuga hayaa bangiga Netherland iyo 100 UK ah. Saddexdaa 150 kaasa ku hayaa, may fahantay deeqsi?
Ha, qof baa kaa maqan marka.
Waxa maqan inantii Uma Amiira ayaan weli soo galin.
Hada uma amiira sonay kule.
Aa, Uma Amiira ayaan weli soo galin kontonkeedii. Soo wac.
Allah, uma amiira ilaa beri waa sug. TikTok ba kaa soo dhacaysa, ka qabo.
Uma Amiira TikTok bay ka soo wacaysa. Yaa la soo qabtaa, yaa la soo qabtaa ya kale walaal hodan kabiilan waa bal isug.
Mubaarigo Mubaarigo isna imika kool u furayana qiimo.
Okay.
Hayaan soo qabanaya kale.
Koonta ka dhiglaasha qaar qaylaa jira moogta.
Bal Hodan ha inoo soo noqoto, markaasaan dee go'aan gaari doonaa. Yaa.
Qaar warqaabaa jira oo kuley kabtigdhigle.
Wallaahi kuwa waxaa jira qaadiraysan iska soo qorayn Ozil wey.
Haye. Bay soo qorayaan, wallahi way ka qosliyaan.
Mr. Muba, soo dhow.
Yaanu soo qabanaa. Waan kaa qaadnay inaadeer, soo dhow muwaarigo.
War Mr. Mubarak, soo dhow.
Gabadh Amiira hadday soo gashaan maalin soo wacday, sug.
Manaalay.
Udug bila telefoon bay iga qabatay.
Horta Hodan Gabil waa tan isug. Hodan Gabil waa tan isug.
Tan 55 kaaga hadhow soo qordhay. Soo qaban gabile.
Kontonkii amiirana hadday soo diraysaa, waana iska sii saxo because waan u dirayba.
Marxaba.
400 baan markaan saaka uga hayaa.
400 saa ku haysa, okay.
Ah.
Hodan Gabil soo dhaweyn adeero. Waxaad haysid inaad noo sheegin adeero. Soo gabagabeynaya. Hodan Gabil.
Wareegaya.
Okay.
Soo dhow inaadeer muwaarigo adiguna.
Dee qoftan maxay mudug bilaa mudug gal dee.
Salaamay dhammaantiin, aan deeqsi aad baan ku salaamay adeer. Kulligiin team Wardaay aad baan idin salaamay kulligiin. Manaalay, laakiin ii soo qor muxuu ahaa numberka UK only.
Okay, haddaan kusoo qoray.
Waayo dee in adeer waxaan joogaa qurb baan joogaa, meel waxaan ka shaqeeyaa muxuu ahaan xawaalad gool.
UK mad haysataa adigu? Sadiga Australia joogaa.
Maya, anigu UK waxaan haystaa system fiican oon wax ugu soo diri karo.
Okay, haye. Diyaar.
Laakiin ii soo qor kaasuun.
Haddaan kusoo qoray inaadeer, haye.
Laakiin wadankii hooyo waxay noqonaysaa inaan markuu waagu ii baryo aan dee xawaalidihii raaco.
Waa run, waa run. Maya, haddaan kusoo qoraya bankiga UK baan kusoo qorayaa.
Deeqsi, aad baan ku salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Nambarkaa waa hayaa adna deeqsi ii soo qor dad hayso muxuu ahaa nambara xawaalada.
Haye.
Ah, luuqa ii soo dhig adigu.
Haye walaal.
Ayna aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Aad baan naadir u mahadsanta, waan kuusoo qoray muwaarigo ya bankiga UK.
Haye, waan WhatsAppka igu soo qor weliba xagga WhatsAppka.
Anigaa kuu soo qoray naadeero.
I can see that. Okay. Dhammaantiin aad baan islaamayaa. Inantana waa inan aan dhegeysanayo, dhegeysanayay fiican ayaan dhegeysanayay.
Haye, inaad
Waa inan Fariid oo dee taariikh ka hadashay oo qof fiican.
Karti lahaa wallah garab istaagan.
Waa Fariid weeyaan, maasha Allah. Magaceed Ruweyda miyaa? Ah, Ruweyda.
Haa.
Ah, inan fiican waa tinada waan ku dhegeysanayay, in badan baan ku dhegeysanayay. Hoostan fadhiyay laakiin I follow you. Wait, just wait. I follow you. I help you a lot. Let me check. Laakiin private bay ku jirtaa. I don't know. You follow me.
Soo celi Mubaarak kuu soo diraya, waa qacan furan wallah marka uu xelo kuu soo diray.
Follow me and I follow you back. Okay? Okay. And fariinayso qor, waan ku caawin karaa anytime aad u baahan tahay.
Waayo, insha Allah waan ku follow Waxaan follow garaynaya.
Insha Allah. Tiimkan aad la joogtana waa tiim fiican oo waa Wardaay, waa tiim fiican moogta Wardaay ayaa la dhahaa magacooda moogta Wardaay.
Warday baa la dhahaa, waa run, waa Warday Cali Ismaaciil inaad
Marka tiimka aad u jeclay Saad Deeq iyo Manaal iyo dhammaantiin Teetana iyo maasha Allah Seedigay waa halka fadhiya arkaya.
Adkaata baga.
Cawil
Salaamayna inaadeer, salaam Maarigo.
Cawil baan ugu yeedhaya insha Allah.
Qudhi dhoo qudhi.
Salaamayna inaadeer.
Haye Mubarak.
Maarigo, salaamayna inaadeer, salaam inaadeer.
Kole Hargeysa boy. Ni Hargeysa boy flowery maaha, I think so.
Hargeysa boy waa Hargeysa boygii.
War anigii salaamaya.
Waa isaga laftigiisa.
Follow me, follow me, I follow you back anyway, everyone.
Horta ogaada, waxaan joogaa dalka Australia.
Hodane ma joogto?
Waqti dambe ay tahay, aniga waxay tahay 11-kii habeenimo 40 minutes.
Ah, late bay ku tahay.
Waa too late for me and subaxaan shaqaan gelayaa, waxaan ahay assistant manager. Markaa caawa waxaan usoo jeedin muxuu ahaay shaqadan kusoo raagay.
Xoogaa waad nala joogtay. Ah, habeen wanaagsan insha Allah.
Laakiin markaan shaqada joogo waan follow garayaa kulligiin.
Haye.
Marka kulligeen maasha Allah inoo duceeya, dadka caawinaysaana kolley markasta waan ka mid baan ahay anigu.
Sax naadir, waa run.
Manaalay, nambarka UK soo qor, hoosta soo qor.
Allahu akbar.
Diray naadir. Waniga TikTokana waan kuusoo diray, WhatsAppkana waan kugu soo diraya.
WhatsApp kusoo
Inoo seexo weynooyo berri insha Allah marka soo diray naadir.
Haye.
Haye.
Haye naadir.
Haye.
Kulligeen aad baan salaamaya, Deeqsi aad baan ku
Hodane ma joogtaa? Haye naadir, haye.
Haye.
Haye, oo kala soo.
I love you all.
Takbiir.
Hodane ma joogtaa?
Allahu akbar.
Ha.
Haye, maxaa ku soo gaadhay?
Sometimes aan shiraya.
Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo.
Soo gaadhay kurdahabna 50 kale iisoo dirtay.
Maasha
Iigu dar lacagtadii haysa.
Maasha Allah.
450.
Hargeysa Boy qor iyo
450 amba waan qortay 450.
Waxaan hayaa Manaal inta adiga kugu hoos qoran 350, 400 kugu hoos qoran.
Haddana 50 ku dar, 50 ku dar, way soo dirtay inantiin 450.
300.
Maasha Allah, ilmaadareyaalow shaashada inoo garaaca. Gabadhaas maasha Allah khayr Allah ha siiyo. Ilaahay maaragtay muraad kasta ay leedahay Allah ha u sakhiro. Gabarh karti badan oo dadnimo badan, maasha Allah. Intii wax la baxdayna Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Meeshaa kasoo bixiseenna bedel khayr qaba Allah idin geliyo. Awlaadda awlaad baari Allah idinka dhigo. Soo dhowaada ilmaadareyaalow, gabadhaas wax fiican inuu ururino ay gacanteeda ku qabsato oy maanta ay heer ku gaadho. Waxa weeye qofka walaalkaya maantuu kuu baahan yahay. Ma rabno gabadhaas inay mar dambe TikTok timaado. Waxaan rabnaa inay noqoto dadka wax ka caawiya TikTok ee dadka walaalahooda oo tabarta daran ee garab istaaga insha Allah biidni Illahi kariim. Waa gabar dadnimo u dhalatay insha Allah. Soo dhowaada, qofkii raba inuu wax la baxo isoo qabto ha dhaho. Soo dhowaada.
Insha Allah, welcome.
Qabtaa, yaa lasoo qabtaa, yaa lasoo qabtaa. Salaan sare najliya qalbi salaamaya. Qof kii raba gabadha in wax ku darsado isoo qabo soo odhan karaa. Seeladii waxaa idin haysa Hodan Gabiile, lambarkeed waa kaa, wixii oo dhan idin soo dhigtay. Qofkii raba
Dahabta waan shidi kari lahaa, laakiin $350 iyo 100 laan aan u hayaa.
Maasha Allah. Habare Ilaahay ku barake.
Ii dahabta ilaahay.
Dahabka horta waxaan garanayaa.
Seeladii waxba kumay soo dirna Habo seeladii.
Hooda ayaana kugu soo dirtay, idahabka kugu soo dirtay.
Seelaha, seelaha.
Welcome Rina.
Aye, Xamaada soo qabta. Ma haddaad diraysaa Xamaada? Xamaada soo qaba, barefit bay ku jirtaa.
Barafka ku jirtaa bis.
Allah, hablow ka qayb qaata gabadha. Naa 50, 30, 40, 20 waxbaa kala bakhaylina, intaasay iskugu ururtayba iyada waxu noqonaysaa, deedna nolosheeda iyo ilmaheeda yarku samaysanaysaa. Gabadhow kaca iyo wiilalowba, qof walba inanta caawi.
Xamaado weli xaggaygu kala meereysanaya soo maa?
Maad i maqlaysaan?
Haddaanu ku maqnaa.
Haa, haba waxaan la hadlay inaan lacagta iga dirdira, markaa waan u dirayaa buu igu yidhi. So I hope inay soo gaadho hadhow toole.
Okay, imise weeyaan say Hodan la socoto?
100 weeyaan.
Maasha Allah. Waa kasaadka miya?
Kan baan kan ay ku qoran tahay Hodan Cilmi Qalinle baan
Saadka marka, okay, Hodan baa iyadaa kusoo sheegaysaad buu soo gaadhay. Aye qalbi.
Marka Hodane WhatsAppkan kala xiriiri doonaa ama iisoo sheeg insha Allah dad soo gaadho.
Insha Allah.
Maye, isagu markuu diro Hodan WhatsAppka kala xidhiidh nambarkaasu.
Waa hagaag, hay may hadduu hamisha inuu diro waayo iski mar walba stickerka wuu iisoo diraa markuu lacagta iga diro xaafadeeda wuu iisoo sawir.
Saa kugu soo diro waan soo dirun dheh.
Ha, haye, inantan la xidhiidhi marka Hodan baan u sheegaa. Maaha.
La xidhiidhi, haa.
Saddexdaa boqolaadun soo weydii lacagta taad leedahay iyo 2050.
May, waxa laga yaaba teedii weli may soo galeen.
Haye.
Manaale, habo, aad baad u mahadsantay kulligii, waad
Yaabana macana aad baad mahadsantahay.
Kacdeen wallaahi, haye habo.
Maraana hadal qalbi. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, Lambarka UK baan doonayaa. Akoonka UK, I mean.
Haddaan ku siinaya qalbi. Imisa soo diraysaa qalbi?
Walaal, wixii Ilaahay iga soo qaadaan kuu soo diraya, ayaa ii soo dir.
Yaa. Haddaan ku soo
Haa, hello.
Soo dhow walaal.
Haa, qalbi nuuriyahay.
Walaal, lambarka Hodan baan 50 ku diray.
Okay, haye walaalo. Isaga Habar isagoo hadda ku eegaysaa qalbi.
Habaryaloy, kontonka Ma
Haa.
Okay, waayahay, iyo 100 kale habar ku dar, waa 500 sooma? 350, 50 ku dar 400 iyo 100 iyo dahaba, shantaa boqol baan hayaa iyo 100 laan $10.
Shan boqol maasha Allah Habreer.
Haye.
Maasha Allah. Habar salay waxay ma kuma soo dhicin talow. Yaa inoo eegay.
Lala cidba seelo maan dirin, cidba yimi inantii baan waayay.
Bas ba Bas haye, laakiin gabadha gabadha markii hore lahayd noo soo dira.
Selmi waan diray.
Hal gabadh baan u dirnay.
Nayaan u dirnaa seelada.
Habar yar.
Hal gabadh baan u dirnay, ilaa hadda ma hayno.
Seelaan rabay meeye.
Selma inantaa u qorda Seelada waa idin diray idinku leedahay.
Maada Salme? Haa, Salme, Salmey waad soo dirtay soo maaha?
Soo qabso gacanta.
Okay, Salma, rasiidka u dir, u dir deeqsi rasiidka.
Seeladu ka arki karaa rasiid ma soo dirto seelade, isagaa arki kara.
Haye, Qofkii baa nala joogin qalbi, qofkii
Wiilka.
Ruwaydaa kirada ma boqol baa?
baa nala joogin.
Ruwaydaa kirada ma boqol baa qolku?
Yaaba.
Teetana xagga kale ka weydii, xagga kale ka weydii, ma haysaa ku dhac.
Kirada ma boqol baa? Manaale, kirada ma boqol baa, habar yar?
Ayo.
Ma la maqlaa?
Ya.
Kirada ma boqol baa? Layma.
May, waa lagu maqlaa. Yaa weydiisay su-aasha mudanay?
Yaad haba weydiisay.
Kirada ma boqol baa?
Na kiradu waa imisa lagu yidhi aad rabto inaad kiraysato?
Badanka $60 baa lagu kiray.
Haa, $100 makuu kiranaysaa meelaad degto?
Qolka miyaa? Qolka waa 50 doolar.
Haa. Bil walba hadda gabadh baa kuusoo diraysa 100, makuu kiranaysaa? Haa.
Kontonna waa kirada, kontonna waa laydhka iyo biyaha. Boqolkaasaa lagu soo diraa bil walba, yaa inaade.
Haye, insha
Gabadh baa kaa kafaalo qaadatay madartiin.
Allah.
Kala. Habareer, adigu 500 baad haysaa, anna 450 baan u hayaa. Hadda intaan ognahay 950.
Waayahay, 1000 bay halkaa, 50 baa ka dhiman.
50 baa kunkii naga dhiman. Haddaynu 2000 u heli lahayn, khalaas, enaf bay ku ahaan lahayd gabadhaa.
Salma soo 50 ma haysa iyada? Maxay dirtay?
Salmadee teetana? Tee?
Gabadha halka saaran. Gabadha zeelka day tasinaya.
Wayan ma garanayo.
Halkanay saaran tahay be.
Salma.
Salma, ma 50 baa mise waa 100?
Dire walaalo, 50.
Waa 50-ka, marka waa 1000 busaa ku yahay. Marka kunkii kale ayaa noo bilaabaya. 1000 bay halkaa noogu xidhmay. Kunka kale ayaa noo bilaabaya, yaa noo bilaabaya? 10, 5, 20 daqiiqo ugu xidh deeqsiyo. 20-ka daqiiqo wixii Ilaahay ummadda kasoo siiyan inantaas siinayno. Hadday 1000 heshiyo, hadday laba heshiyo, hadday shan heshaba.
Kunku waa intan imika hayna, inta kale usoo dhici doontaa leeyahay. Safa Jaamac, halkeed ka soo dirtay Safa Jaamac?
Amiire, waa sax, waan igi sheegay qalbi, kontonkaaga waan ku daray.
Safa Jaamac halkeed ku dirtay?
Saar Axmed oo kaa wareegaya Hargeysa waa kaale kaale.
950-kii haba 100 ku daro, soo 1050 maa ma li maqlaa?
Ku maqlaa.
Kun iyo 1100, 1100 weeye.
100 50 kale idinkana aad hesheen.
Ha, send the receipt. Abian, where did you send it? Ma last time salihii miya mise mid kale ku dirtay?
Seelahaaga luuqa ma igu soo diri kartaa seelada?
Miyaa xisaabiseen?
Ah.
Okay.
Abian, ii soo sheeg halkaad ku dirtay.
1100 buu marayo. Habar, seeladaada luuqa igu soo dir.
WhatsAppkan kugu soo dir.
Okay.
Okay, how much, Abianay? Waa waan hayaa, how much?
Why?
Waa khiyaar, khiyaar bay ku dirtaa. Okay, Abian, ayaxna 100. Okay.
Okay, eeg tetno.
Abiyanna 100 bay dirtay.
Xisaabta anuu hayay iyo tahaysan masla egnaa.
Aniga 450.
Adiga afar mana 410.
Hodanna 500.
Hodan $500 soo.
Hadda ma hadday wax kusoo darsanayada inoo sheeg.
Boqol baa ku 600 weeyaan, 100 laan noo la socdaa $10, 100 laan.
600.
Okay, mana Hodan Gibili 600. Okay, manaalna 450 ka hayay. Waa imisa kaas? 1050 soo maha?
Ah, iyo kontonkii seelada magaceedii Salma.
Salma.
1100 soo maaha?
1100, haa.
Hadda 50 kaloo seelada loogu soo dirayo Hodan.
Waa imisa? Boqol iyo 1150.
50.
250 cent oo fibis ah.
1350.
1350 soo maha?
Ah.
Allah masala Amiish oo soo diraysa, hadhow soo diraysa, iyo inantii kale ii sheeg magaceeda, waxay tiri hadda tan
Amiishii markay soo dirto inoo daa, inagu xisaabin waxaan soo gaadhay.
Okay, waa 1300 iyo 50, haa, intaas saas weeye.
1350. Waxaas waxay naga labada labada kun waa inaga goolkeena waa 2000 inaan buuxino.
Waxaad iigu dirtaa Waxaad iigu dartaa akhyaaro boqola.
Maasha Allah, khiyaaro boqola ku dar, 1450. Waxba way nagama dhinna wallaahi.
Akhyaaro boqol waan ku daray.
50 baa imkay soo gala.
Oo 1500 marka 500 bay naga dhimanba. Shan boqol only, 500 bay naga dhiman.
Ayaxoo 100 ayaxo 100 iyadana ku dar.
Na walaal, bal muudka yara gal abyan ee hadhow baa kiiskaaga.
Aadoo kontona.
1500 baynu haysanaa, 500 unbaa bay naga dhiman, 500 keliya ayaa naga dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Markaas.
Haddii kiradiina laga bixiyo, waxbarashadiina yarana laga bixiyey, 2000 afarta laga saaro, ilaahayna ha u barakeeya, ha u balaalo. Dadna meel yaray ku shaqaysato, miis yar ilaa miisas camirato xitaa iyada iyo kartideeda, insha Allah.
Ruweyda Su'aal baan habeer yar weydiinaya. Inantu reer xareed baa
Ku soco habareer, ku soco haba.
Ruweyda reer xareed ka taa.
Raacayna shoolaan.
Oo abtiyaashow.
Raacayna.
Ninka qolka u furanta iska aaminsan yahayba maqaaxidana digada digada.
Yeah. Waan xiiqabee soo
Hadal.
Alaabtii Colombian kalaan dhameeybe.
Yani hadal aad.
Straw baa gashada halkaa ka jiidaya.
500-ta naga kala tuurayaan soo qabtaa, boqolka ugu horeeya naga qaadanaya. Ilaahu nolosha u qurxiya, aamiin yaa rabbi.
Shan qof, shan hablood oo kala qaataba wanaagsan ba oo inantaa inantaa lamid
Haa, shan hablood ama wala laba wiil, wiilasha iyaga maxaa ka qaldan?
Wiilashu Way naga jibtaa anigu wallaahi bilaa talaahi.
Saddex wiil iyo laba gabdhood. Hadda laba wiiloo kaliya wax ku darsaday marka intaan arkayo.
Waraga Laba wiil walaa laba noole awiyaashay ah yeah.
Wallaahi laba nin baa ku darsaday bes.
Okay, Saalax Xasan.
Ab waaryaa saakoo dhan baan baafinayay.
Saalax.
Horta nin Australia ayagu sadaqa ma bixiyaan miya?
Reer Australia, reer Canada waa gaajo.
Asalaamu calaykum.
Ka damanaalay dee al Sucaad baad joogto oo Ayax baad joogto oo
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله reer sadaqada way ku yartay iyo reer Canada.
Walaal habar
Waaweynkii dhammaan kama hadhinba, midnaba aan ka hadhin.
Ware deqsiyo.
Bal shan wiil maanta 500 bixiya ilaa 1500 be.
Deqsiyo, deqsiyo, konton ma haysaa?
Sucaada.
Sucaad, haa.
Bilow habar yar, bilow bal wiilasha bilow habo.
Sucaad waa
Way salaamay dhammaan horta kulligeen.
Habo waan kaa qaadnay.
Gabadha gabadha yaree Ruweyda Maxamed, Ilaahay nolosha ha qurxiyo. Waxaan samaynayaa habar yar, $100 baan usoo dirayaa kawdhe.
Maasha Allah habar yar.
Laakiin ina Maxamed baan hadda ku diray, anoo kor saaran baan hadda u dirayaa lambarkiina. Toos buu galaa lambarkii hadda haddaan diro way helaysaa.
Bas ina Maxamed baa soo wareejinaysaa, waxay kusoo wareejinaysaa kan Hodan. Don't worry habo.
Haa.
Haye.
Inta kor saaran hadda anaa bilaabaya 500 ee boqol baan u dirayaa boqol dollar.
Maasha Allah waad bilowday habar yar, waad bilowday. Afar wiil baaba dhimanba. Bal hadda wiil baa bilaabay, 400 bas kaliya naga dhiman. Ilaahay ku barakay Saalaxo, 400 bas baa naga dhiman. Aaway wiilashii? Wiilka dhaha soo baxo 100 dira isaguna. Ha maalin walba hablo hadduu nin yimaado hablo, hadday gabadh timaado hablo, hadday
Midda waxay soo qoray, midda waxay soo qoray saaxiibada baa bixinaysa hooyada iyadoo mushaar kaarka gacanta ku haysaa.
Dhaqs bixiya bixiya. Muune Cabdina 100, 300 baaba dhiman ba habo. 300 baa iga dhiman 2000, 300 baa iga dhiman, 300 baa iga dhiman. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Imankaadi maqlay. Haa, Sucaad waan hayaa, Sucaad waan hayaa.
Muune Cabdi aday kugu soo diraysa soma habo? Okay, 300 baa markaa iga dhiman. Saddex dhib male, aday kusoo diri kartaaba toos habo. 300 baa naga dhiman. 300 yaa iga kala qaadanaya. 300 yaa iga kala qaadanaya. Saddex qof oo khayr qaban Ilaahay ka rajeynaya inuu Ilaahay noo soo diro. Aan iska soo gabagabayno, aan iska soo gabagabayno biidni Illaah.
Munay tayda imika kusoo dirin adeer, kayga imika kusoo dir.
300 ayaanay ma 100 baad qaadata? Saddex bilood oo kala qaata ama saddex wiil oo kala qaata ama saddex qof oo khayr qabo kala qaata.
SSC girl waxay ku dirtay saadka soo ma
Haa.
Haa walaal, ay haa, mar hore taa sheegay eexii socodana ka haya.
Okay, news saddex wiil ama laba wiil iyo inan ilaahay maalka iyo haa laba wiil Oo ilaahay maalka iyo arsaaqda iyo ubadka iyo ooriyaha ilaahay dumarka hainoo sahlo, baangada Allah inoogu dhiftee.
Wiil iyo gabadh, haa, saddex boqol bas.
Kaala ilmada reer nin walba uu jecel yahay gabadh qabow oo degan, ilaahay inoo sakhiray kaalaya.
Haba hal rasiid aniga kugu soo diray Hodan Gabilay maxaa la dhihi jiray seelada WhatsAppka waa 50 habo.
Okay, haye.
300 baa naga dhiman, saddex qof.
Yaa yidhi isoo qabtaa?
300 baanu xanibanaha.
Wala ducadii dhammayd ma gadaal baan ka xumeeyey miyaa?
300 haddaynu bixino deedna ducadaanu u miisaynaa inta dad diray oo dhan. Saddex gabdhood, saddex wiil, gabdhiyo wiilal isku jira, saddex qof yaa khayrka gabagabeynaya.
Shamuudkan ka daba hadlayay.
Maxaad haysaa?
Waad soo dirtay ba habreer Saalaxa khayr Allah ku siinin. Maxamed baan u dirayaa, Hodan bay kusoo wareejinaysaa.
Haa, Sucaadii Ayax baan hayaa anuu.
Walaal haba maaragtay WhatsAppka.
Waan arkay habareer, haddaan u dirayaa lambarkii kusoo wareejinayso ina Maxamed.
Waan hayay WhatsAppkaaga moogtay, hoos baan ku haystay.
Thank you haba macaan.
Soo ma ogid. Waan soo diray haba, khayr la siiyey. Midda kale waxaan xusuustay
Hadda waxaan u dirayaa Hodan lambarkeedaan u dirayaa.
Hodan habar inoo ku salaamay adna. Gabiley.
Allah habar yar, aad baan kuu salaamayaa.
Tex haba. Weliba anu waxaan dadka dheeray mataqaana banaalay erdigeena qosliye.
Moofe.
Aniga ayeydii baa ka timid dee moogtay ijaar meel la yidhaahdo Hodan baa fahmaysee, weliba iyadaa soo korisay moogtay.
Way jaarada salaamaya.
Iris walaal, narman inaad waa soo qabtay maanta dhan isra soo qabanaya, khadka ka culus walaalo, wayskiida khadkeeda walaalo. Ma maqlaysaa Narmin? War anigii ma la maqlayn.
Waa lagu maqlayaa.
Adiga lagu maqlaayo Narmin laftirkeeda.
Iyo haa, labada isra wita soo qabo, isra walaal soo qabtay, khadkeeda ka culus yahay moogta. Iyadii buu khadka culus yahay.
Iyo ilmaha yar yar way iska dhigaysaa qof nool. Haddana waxaad samaysaa ruweyda habar yar iska dhig gabadh nool oo shaqaysato oo karti leh, yaa dhinacaagana looga soo gelin insha Allah haddii ilahay nafta kugu yaa gabadh qalbi fiican baa tahay, nolosha kuma xumaysee.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsan tahay.
Gabar maayo waanu haynaa.
Hadda may maqlataan?
Fibis waanu ku siinaynaa, gastiga soo gal, private baad ku jirtaa.
Malay Maqlayaa.
Soo gadhe. Soo gadhe, fis baa lagu siinayaaye.
Laa ilaaha ila Allah. Inantaa Isra ii soo dhaweeye insha Allah, waa inan muxsinadahe insha Allah.
Marxaba.
Markaad aragtaanba boqolkiina way bixisay, 50 centi bay ku bixisay, maasha Allah, u dirtay, maasha Allah oo haya.
Maasha Allah.
Habaryar 50 baa laygu soo dira.
Marka khayr iyo baraka idin.
Soo dira, 250 baaba inoo dhimanba, maasha Allah. Niciimana maxay tidhi?
Maxamed watee.
Nan hoosta joogtay. Okay, maxaa dhiman? 250 baa inaga dhiman. Labadii kun 250 baa inaga dhiman.
Inantaa fibiska inantaa fibiska doonaysa gabar maayo.
Kunkii bay ka dhimantay laba boqol iyo konton.
May, labadii kun.
Labadii kun, labadii kun.
Baan inaan siino.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha show Narmiin baa igu qoran, noofaan moodaya.
Haa.
Magaca.
Narmiin, 250 baa naga dhiman.
Nooftaadi noofti baa anagu la haysanaa, nooftiisa kuu soo bedelo.
Labadii kun bay laba boqol iyo konton naga dhiman.
Nooftii baan kusoo bedelaya insha Allah, khayr iyo baraka.
Nooftaadi ku soo bedelo, taasaan garanaynaa in adeero.
Hay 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 haye, inantaa Isra ii soo dhaweeye, waa inan muxsanade insha Allah.
Haye insha Allah, haye insha Allah.
Isra Allah barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Insha Allah barakeeyo.
Haye. Haye, waayaha Isra Allah ku xisaya.
Kii habar yar.
Ya mururuq ya.
Maimka loo wada diray habar yar.
Yaabo.
Lacagta maimka loo wada diraya.
Markaynu hadda anna aan kuu soo diro horta wada hay, aniguna aan kuu soo diro inteeda kusoo wareejiya dad mar wada dirtid.
Laakiin hadday wax u baahan tahay walaa waan sii siinaa.
Markan tafabiska kugu soo wareejino, intayda kugu soo wareejiyo habar mar wada dirdeedna. Maya, dada wax baahanta
Ana iyo tanaan hayo.
Ana waxaan jeclaan lahaa hal mar gacanta inta laga wada saaro si wax ugu
May manaale u dir.
Way fiicanta, laakiin walaa 100 oo kale hadday u baahato kale oo
Maya, de 100 waa loo sii diraya, dhib ma laha, 100 waa loo sii diraya, laakiin si ay wax ugu tartaan ka wadaa lacagteeda isku duuban inta loo dhibay dadna ku shaqaysato.
Iminka wax uma baahni, laakiin
Wax ma u baahan tahay hadda 100 ama 50 bes? Haddaba lacagteeda isku duuban waa in barri loo dira insha Allah.
Okay, waayahay, labadaa 150 haba soo qaado, waan dirnay haddii ku dhahdaan waan.
Isagu haba weli cid ii dirtay ma hayo de 250-kii.
Yarus yarus.
250 baa iga dhiman, Hodan way baxaysaa yadda ii dhaqsada.
Reeraha ma kala saarnaa, reeraha ma kala saarnaaba.
Boqolkii Saalaxna hadda lasoo diray haba macaane. Haa, 250 walaaliyaa, 50-ka ugu horeeya yaa na siinaya? 50-ka ugu horeeya please, yaa siinaya ama 100-ka ugu horeeya? Qof duco qaba oo khayr qaba loo duceeyo oo 100-ka ugu 100-ka qaatay.
Khulaasada ducada.
250, 100-ka ugu horeeya yaa qaatay ama 50-ka ugu horeeya? 100-ka ugu horeeya ama 50-ka ugu horeeya? 100-ka ugu horeeya ama 50-ka ugu horeeya yaa qaatay?
Goormaayo waan ku haynaa, laakiin inaad gasta soo gasho soo kama horeyso walaal, soo qabsatid.
Gastigas private baad ku jirtaa, private
Mareykanka xagee soo dirnaa?
Way ku jirtaa, way ku jirtaa, way ku jirtaa.
Gastiga haa, okay, sida.
Laakiin sidee lagugu dirayaa dee, ilaan private baad ku jirtaabe. Hargeysa bay follow garee.
Ama aniga qoraal ii qora ama qoraal ii qora, anaa qoraalka raacaya, qoraal aniga ii soo qorada, hay ii soo qor saan qoraal.
Gabadh baa waxay ii soo dirtay 25 mar ah.
Miyaa ma qoran Hargeysa boy? Okay.
250-kii 25 ku jar. Gabadh baa $25 iisoo dirtay, shan iyo labaatan.
225. 225. Gabar maay, maxaa dire?
225 baa noo dhiman.
50 baa dire.
Marka anigu 475 baan hayaa yaa.
Boqol iyo shan 175.
Okay, shacni, shacni ii qor, shacnidaa halkaa joogta ii qor, iyadana 50 bay tirsaad baan kusoo dirayaa.
Soo dirtaa habar.
50 nina baan kusoo dirtaa habareer, anna 25 baan ii soo diray.
Hargeysa boy.
Boqol iyo waxba naga dhiman ba, 80.
Ii soo dira Nambarka marka.
180 baa naga dhiman.
Yara deg. Yara deg walaal, gamaya yara deg walaalo, kabacdi accept isi aqbal. Flowback kuu soo celiyey, isi aqbal, kabacdina warkaaga waan
180 kaa qaata.
180 kaa qaata, khayr Allah idin siiye.
180.
Inantaa ay kusoo diraysa fibs mise qaadatay?
50, 50 hugee.
50 ugeeda, markaa 120 baa noo dhiman ba.
120 baa dhiman.
UK account si shacni habar iyo UK akoonka.
Boqol Shacni anaa siinaya, haye, waan laakiin waan xisaabinayaa kontonkeeda. 140 baa noo dhiman. Shacni bangiga UK ma rabta, may rabtaa iyadoo?
Filsan Xaaji soo qabta, 180 kayada qaadan.
Filsaxa soo
May saad baan kusoo diraya bay tiri shacnigu. Shacni saad baan kusoo diray bay dhahday.
Iyo dahaba maxaa waxaaga barya, maxaa
Yaa soo qabta? Yaa 120 ka qaadanaya soo qabta? 130, 130 weeyaa qaadanaya soo qabtaa.
Filsan Xaaji.
Allah, Filsan Xaaji ii soo qaba, iyadaa ka qaadanaysa, wallahi maasha Allah. Ii soo qabto.
Filsan Xaaji wax ku soo celi.
Kusoo celi.
50 baan diray bay ku tiri.
Filsan, boqol iyo soddon baa naga dhiman naadeere.
Qanaal baan 50 ku diray tiray.
50 Bay dirtay Filsan Xaaji, maasha Allah.
Waa tee. Wada hayaa wada.
Filsan Xaaji, Filsan Xaaji.
Okay, 50 bay soo dirtay Filsan Xaaji, sugan ka tijaabiya. Way soo diraysaa iyadu.
Haa.
Marka imsaa dhiman? 30 iyo isku geeya 50. Waa run, way soo dirtay. 50 iyo 30 isku geeya 80 baa dhimanba.
125.
Maymede 125-kii 50 ka saar. 80 bes baa naga dhiman. 80-ka ayaa qaadanaya. Waa $80. 80-ka dollar qofkii qaadanaya gacanta soo taag.
Filsan internetka maanta
80-ka dollar qofkii qaadanaya.
Soo saaranta Filsan waad booday haddana.
Filsan 50-kii way soo dirtay, waan ka hayaaye. 80.
Maan xawilaad ugu dareen markaa?
Aan 80 haa.
Xawilaad lagu daray miya?
Laguma daray.
Lacagta mobile baa lagu diray.
Ah, xawaalada anaga naga jiraan, wallaahi bilaahi tala waxaan khasaaro ku qabnaa dad ogaan lahayd.
La qabanay qofka soo gabagabaya khayr fara badan buu qaatay, 80-ka kusoo gabagabaya anaan degay.
80-kaa gabagabeeya.
No?
80-kaa gabagabeeya bal.
Shacni la hadla, shacni la hadla habar yar, shacni la
Meeda Shacni?
Haye Nimco.
Watax soo qoraysaa.
Dee shacni waxay dhahday saad baan kusoo qoraya bay dhahday.
Lambarka saadka waa ka ma aragto.
Waa ka hadda lasoo qorayo hodan, lasoo qorayo qalbi hodan cilmi.
Ja, men vi ska gå och köpa först, sen ska vi gå in där, okej?
Ya.
Du ska äta äta glass också.
Naa naa horad carruurtaada, naa horad carruurtaada haysan.
Meel ka daa, ka daa, ka daa, daa, daa Nimcay.
Nimca amaanayan maxbay diraysa talo?
Dahaa iminka soo gashay.
80, 80, 80, 80 baa naga dhiman hablow. Only $80. Gabadha qaadanaysa ee kheyrkaa khatimaysa ee ducada gaba qaadanaysa baati.
Inaa gaski.
Hablaha xitaa WhatsAppka iga hayo walaalo 80-ka hayabo.
Muna habar yar. Habar yar Muna Cabdi waa 180 ka wada qaatay boqolka hore 80.
Maca salaama habar yar, ilaahay ha barakeeyo Muna Cabdi. Habar, waxaan is rabaa haddaba hodane annaga waan kaa dambeynaya, bliis habar, in duco u ducee hablahaas wada qaatay oo dhan.
Insha Allah.
Anigu sidaa 500 baan markaa ku haya marka 50-ka fursa lagu daro ku saabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaahi subxaana watacaala dhammaantiin maa hadaayo gaadhay inantaa miskiinta walaashin Allaha caawiyo. Qof kastaba halkuu ka soo saaray wax khayr qaba Ilaahi subxaana watacaala ha u geliyo. Inantaa qof kastoo ka farxiyaba Ilaahi subxaana watacaala ha ka farxiyo. Saas ugu naxariisatan iyo isugu naxariisanan Ilaahi subxaana watacaala inoogu naxariisto. Adduunya aakhira waxaa noo rajeynayaa baraari iyo bashbash iyo guul. Qof kasta oo wax tabanaya Ilaahi subxaana watacaala ha ka dulqaado. Intii xanuunsan Allah inoo caafiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Intaynaan awlaad haysan awlaad baari Allah siiyo. Intayna sharciyaan haysan sharciyo wanaagsan Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dhulkeena iyo deegaanadeena nabad, barwaaqooyin iyo nimcooyin waasac Allah inooga dhigo. Gef iyo geerideennana Ilaahay subxaana watacaala ma kulmiyo. Kuwii Ilaahay u dembi dhaafo u naxariisto Ilaahay subxaana watacaala inaga yeelo. Kuwii loo dembi dhaafay loo naxariisto Ilaahay subxaana watacaala inaga yeelo. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay dunida ka joogaan Ilaahay subxaana watacaala ha guuleeyo. Raggana rag wanaagsan Allah uga dhigo. Ilahay waxaa inoo weydiinaya dembi dhaaf. Waa maalin wanaagsan, waad ogtihiin. Kuwii dembigooda la dhaafay Ilaahay subxaana watacaala ha inagu daro. Kuwii rasuulkooga rumeeye raacay Ilaahay subxaana watacaala ha inagu daro. Kuwii maaragtay jidka wanaagsan mara maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa aan ku khashifin Ilaahay subxaana watacaala inagama dhigo. Ilahay waxaa inoo weydiinayaa inuu inoo naxariisto, qabri waasaca, cibaado suuban, camal wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu hogaamiyo. Adduunyada meel kastoo aad ka joogtaan kuwii guuleysta Allah idinka yeelo. Inantaa qof kastoo caawiyo Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo. Adduun iyo aakhiro meel kastoo aad joogtaan. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta adduunyada joogtana Ilaahay bashbash iyo barwaaqaas iyo qof kastoo inantaas soo garab istaagay, Ilaahay waxaan u weydiinayaa bashbash iyo barwaaqo iyo guul. Inta awlaaddu ka xanuunsanaysa awlaadda Allah u caafiyo. Qof kastoo inantaa garab istaaga wuxuu u niyooday sadaqada, Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Ilaahay baa daalacanaya. Muraad kastoo leedihiin muraad wanaagsan Allah idinka yeelo. Waan idiin soo ducaynaya, ducadeena kuwii la aqbala Allah inaga yeelo, adduun iyo aakhira kuwii la anfaca Ilaahay subxaana watacaala Allah inaga yeelo. Dhulkan idinka duceeya samada Allah idinka aqbalo. Aamiintiin iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Maalaadna inoogu soo xidh. Hodana nambarkeeda inanta ii soo dhig anigana. Ruwayda nambarkaaga follow dhe, luuqa ii soo dhig.
Ducada noogu ducaysan, Ilaahay subxaana watacaala noo aqbalo. Malagno laka matalaka ku idhaahdo habareer ducadaad u ducayso dadkaasna Ilaahay subxaana watacaala ha uu aqbalo.
Ha ha. Marxaba.
Haa, may waxaan anigu xitaa waxaan ku darayaa ka Hodan, adigu ka Hodan ku dar, Hodan baad nafarta ka saari doonta.
Intiina isku soo dara, $2,000 bay inantaas nagu leedahay. Beri baa 2000 ku wareejinayaa, iyadana guul baan u rajeynayaa habaryartay.
Insha Allah. Anigu hadhow Fiidkan shantayda 100 kugu soo wareejinaya, habar.
Inta kale dhimana.
Iyaguna way kugu soo wareejinayaan ilaa galabta.
Insha Allah waan salaamaya inantaasi, habarbay tahay aniga. Habaryar, aad iyo aad baan kuusii salaamaya, waanad guuleysanaysaa, habaryar.
Maasha Allah, mahadsantahay Hodane, Ilaahay ku barakeeyo.
Mahadsantahay habar. Aad iyo Halka intaad wax iigu qabatay, halkaad igaga naxday, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Soomani waan
Aamiin habaryar.
Sug sug sug.
Aamiin habaryar, aamiin. Ay.
Waad mahadsantahay Ruweyda habaryar quruxdaydi. Adigana Ilaahay subxaana watacaala, habaryar, intaada nuur Ilaahay ha kuu saaro, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Bini'aadan dambena Ilaahay kuuma baahiyo, isagaa weyna waaxide. Adiga iyo wiilkaagana Ilaahay ha mideeyo. Intaa yar intuu eeg, wax waliba wax barakadu wix Ilaahay kuu barakeeyaa barakaysan. 2000 buu Ilaahay kaaga dhigi karaa, kuu qarxi karaa, kii aad ku taajirto ee aanad ku baahi baahdo, aanad Ilaahay subxaana watacaala dib aanad qof bini'aadan uga baahin baan Ilaahay kaaga baryanaa.
Hal mar.
Barakada weeyaan, Ilaahay barakeeyo, nuurba ha kuu saaro. Waanan ku salaaminaa habarir. Hodan baa kuusoo dirsan lambarkaaga noo soo dir haddaba.
Hal mar nambarkii Hodan soo celiya. Hal mar
Lambarkaaga aniga ii soo dir, Hodan Gabiilay u dir, Deeqsi u soo dir, si aan kuula soo xidhiidhno bir.
Ninkana waan soomanahay si qalbiyana iyo si yaan Ilaahay idinku baryay. Qof kastoo wax ii taray, kii iga naxay, kii ii duceeyey, Ilaahay qof kasta kurbada haysa, mid kastaaba meel buu ka ciilay, Ilaahay ka ciil tiro. Intaa ayaa waxaan rajeynayaa anigoo faraxsan oo qurux badan oo maaragtay meel iska soo jeediyey oo ilmahaygaas aan wada faraxsannahay inaan insha Allah kasoo muuqdo, insha Allah meesha meesheeda oo noqdo tii
Amiin.
Insha Allah habaryar.
Amiin.
Qof kastoo aniga ila mida. Idinkana dee maanta intaan wax idin siiyey idinma abaal gudi karo, laakiin ducan abaalkiina idinku gudaya meel kastood joogtaan dhammaantiin.
Habaryar noo soo reeb quruxdayda, waana ku salaamaya habo.
Malnaalna follow garay, anigana i follow garay insha Allah.
Waan wada follow garaynaya hawa macaan. Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Deeqsina u ducee in Ilaahay hore u wado.
Hibaaqna waan u ducaynayaa, Hibaaq.
Baga baga.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hibaaq waan u ducaynayaa. Intaa Hibaaqna wax khayr qabo oo nolosha
Aqdhow ducee ahaa iyadaa ku keenta koo.
Hibaaqna waa mahadsantahay gabadhaas.
oo ku nooshahay ta kusii qurux badan. Wax kasta waan ugu ducaynaya inanta naxariis bay siisay. Waxaan leeyahay iyadana waa ta halka ay soo gaadhsiisay, igi kiin keentay inaad i caawisaan, inaad wax ii qabataan. Idinka dhammaantiin aan idin kala qaadqaadin ducada, waan idiin wada ducaynayaa dhammaantiin.
Inaadan hal talaan kusi daryaaye, halkii horaad gashay maaragtay, mar labaad sidoo kale ha iska ilaalin adeer.
Hadda kadib taxadar, taxadar.
Maxay Taxadir naadir, noloshii hore soo martay, nolol dambaad ka sugaysaa kalena ee waxaa tahay qof dhalinyaro ah, iska ilaalin naadir.
Waa ballan insha Allah inaadeer. Anigu taa Aabbahayo nool baa iga dardaarmo, dardaaranka aabbahay baan ku socdaa insha Allah.
Haddii Ilaahay iska ilaalin naadir. Insha Allah meedar Allana calafka ha ku wanaajiyo.
Aamiin insha Allah, waad mahadsantihiin. Intaa maaragtay hoyga igu ballan qaaday, hoygaasaa igu qaalisanaa ilmahayga yare, hoyga igu ballan qaaday tiri aniga waxaan rajeynaya inaan
Iyo inanta waxbarashada kugu ballan qaaday, labada hablood ba u duceeyaa.
inta waxbarashada igu ballan qaadayba insha Allah waxaan rajeynayaa muraad bay u siiyeen, waxay igu siinayeen muraad bay igu siiyeene, Ilaahay muraadkooga ha u fudaydiyo. Waxaan rajeynayaa maalintan intaan ka itaal fiicnaadana inaan ma aragtay qof kastoo garab uga baahan inaan aniguna noqdo tii halkaas soo istaagta garab bixisa insha Allah. Waad ku mahadsantihiin. Hay dhammaantiin.
Adiguna waad mahadsantahay naadir quruxdaydi, sida inantaa noogu soo gaadhsiisay aad walkaa u keentay, Allah ku barakeeyo.
Laguma maqla dhaw, sheega gabadha hadlaysaa.
May muudka marka laga galo unba inaanta la maqlaya taleefankeeda. Hadal, muudka wada gala. Anigaa na galay. May muudka marka laga galo. Ciidamo kuma maqleen hadalkii kaa daaday walaal.
Walaal, may maqlaysaan? Manaalay, waad mahadsantihiin walaal, dhammaantiin idinkoo isku duuban. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Kule ani xilkaas wuu iga dhaco, idinka idinku soo wareejiyey. Waana ku rajo weynaa maruun dee intii awoodeyda ahaa intaan qabtay inaan idinka idinla kulmiyo. Meel kastana waa idin soo galay. Waad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Intii caawisana insha Allah Ilaahay qof kasta meeshuu ka ciilan ka ciiltiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Adiga mudaha waaqi.
Hayo. Bal heerdha xabadan.
War heedha inantan ambala.
Ambala haye. Damee waa mayaa qabanaya.
Waa xilli dambe way saaxanayaan in ay deeqsin iyo dadkan xilli dambe u tahay ablaay berri kaale walaal.
Ambala haye.
Hindaa joogta, hindaa qabanaysa.
Horta muudka ha ka soo baxday bis ha hadashay.
Soo tan saaran de way joogtaa.
Danada ambala kiisa wata soma mise caawin.
Ma Nescafe baa wadee. Nescafe baa wadee. Nescafe baa wadee. Nescafe kaale.
Haye walaal.
Nuskafee baa berri ku keenaysa, kusoo wacaysa lambarkaaga usii reeb Nuskafee yaa.
Haye.
Bes haye, berri baad inaad arkeen Nuskafee. Bes fasax markaa gabadha.
Insha Allah, haye walaal.
Soo nambarkeedi ma haysid Nescafe?
Waa hayaa, waa hayaa. Ambalaagu kii xanuun waan xanuunsana.
Ha.
Ambalaa baan hayaa muun ahayn magac miyuu noqon? Te waan xanuunsana walaa, ambalaa baan ahay unbaan maqli jiray, waxaan ka garanay.
Hinda soo dhawo, ku salaamana.
Hindimeeda hindee soo urso.
Waa saaran tahay bal adag tugaag fadhi.